Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdulqaadir. Dad kaloo muudka ku jirin baa jira, alla xidho mudadka si aan. Okay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen bacdallahi Ustaad Cabdulqaadir oo mawduucan iyo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey iyo qaybaha kala duwan ee ka qayb maaragtay nagala qayb galaya idaacadaha Soomaalida, idaacadda Soomaaliya America, idaacadda Somali TV iyo maaragtay Nama Media iyo baashka sheekha. Intaan uga mahadnaqaynaa insha Allah dadweynahan dhegeysanaya, kuwan dib inoo dhegeysan doona insha Allah. Jazakum Allah khairan. Horta sheekh, waa su'aal wanaagsan, waana albaab laga gali kara mawduuca. Ethiopia waxay ka mid tahay dowladaha loo yaqaano dhinaca qaanuunka amba dhinaca juqraafiga adduwal alxabiisa, dowladaha aan bad dul oolin xidhan ayaa loo yaqaanaa. Arrintaasi waa macruuf, 17 wadan oo Afrikaan ah saas ah. Adduunyada kale Yurub dhowr iyo 14 baa saas ah. Wadano badan baa jira oo Aasiya ku yaala, America ku yaala, oo aan bad lahayn oo loo yaqaano dowladaha xidhan, loo yaqaano alxabiisa afka Carabiga. Marka kuwaas Ethiopia ka mid tahay kadib markii Eritrea ay ka go'day amba Eritrea ay ka xorowday. Eritreana markii hore Ethiopia kamid maahayn, Ethiopia qabsatay amba heshiis bay ku wada galeen, kadibna Ethiopia way ka go'day, saad ogtahay, Eritrea. Marka intaas kadib dowladda Ethiopia waxay noqotay dowlad aan bad lahayn amba aan bad dul oolin. Laakiinse Ethiopia waxaa ku jiray muddo lagu qadaray 1000 sano wax ka badan inay xeebaha Soomaalida qabsato iyay ku jirtay. Dagaaladii taariikhiga ahaa ee soo dhex maray Ethiopia amba dadka Xabashida loo yaqaanay iyo Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo Cafarta, wuxuu la lahaa xidhiidh inay bad Ethiopia dul fadhiisato. Waad og tahay dowladda dadka Muslimiinta ee degan Geeska Afrika waxaa gargaari jiray awoodo badeed oo ay ka mid ahayd Turkida, ayna ka mid ahayd boqortooyadii Cumaan, saldanadii Cumaan ay ka mid ahaayeen, ayaa gargaar weyn siin jiray. Cumaan waad og tahay dowlad weyn oo awood ku leh dhinaca badda ayay ahayd. Dagaalkuna wuxuu dhex socon jiray Bortugiiska iyo Spanishka oo gargaar siin jiray dowladda Ethiopia iyo Cumaan oo gargaarna siin jirtay, haysatayna xeebaha bariga Africa oo dhan. Markaasay doonay ha noqoto, markii dambe dowladda Ethiopia cusub la asaasay. Ethiopia waxay leedahay dowlad xadiisa wax dhahdo dowladda moderniga, waxay asaasantay waqtigii Menelik. Markii uu boqortooyadii Menelik asaasay, wuxuu sameeyey Menelik wax dhahdo tawasuc juqraafi, inuu isballaariyuu sameeyey. Shucuub fara badan oo Ethiopia ka ahayn baa ka mid ahayn baa lasoo qabsaday. Shucuubta Oromada ka mid ahayd, shucuubta Uraagada ka mid ahayd, dadka Soomaalida oo kaleba lasoo qabsanayay muddo aada u fog ayaa ka mid ahaa, oo markii ugu dambeysay waqti kontonooyinkiiya la siiyey qaybihii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay lahayd Ethiopia la siiyey. Marka Ethiopia saasay usoo durkaysay, laakiin istaraatiijiga Ethiopia ku socotay waxay ahayd inay xeebta gaadho, laba meeloodba inay ka gaadho, inay Jabuuti ka gaadho xeebta iyo inay ka gaadho xeebaha waqooyiga ama meesha iminka loo yaqaano Somaliland, khaasatan Zaylac, iyo inay qabsato iyo Barbara iyo iyay ka ahayd objectiveka ama hadafku uu ka ahaa. Ingiriiskana way la niqaashi jirtay, Faransiiskana way la niqaashi jirtay, wayna kala doodi jirtay arrimahaas. Menelik baa saa dalbayey, Haile Selassie ku xigay, Mengistu baa ku xigay, Meles Zenawi baa ku xigay, oo istaraatiijiyad weyn buu Meles Zenawi dejiyahay oo in xeebaha Soomaalidana la gaadho, xeebta Jabuutina Tajooro meesha la dhahdo istaraatiijiyadiiba la sameeyo, la dejiyo, boor laga sameeyey ahayd iyo dikad. Kadib waxaa yimiday dowladdan uu madaxa ka yahay ninkan la dhahdo Axmed Aabi. Axmed Aabi markaa ma uu qarinba, wuxuu yihi waa manaamkii iyo xulmigii aabbayaashay ay lahaayeen inay bad helaan. Marka ma wuxuuna u bixiyey asijnu juqraafi, u bixiyey xabsiga juqraafiga, waa inay ka baxda Ethiopia. Marka Ethiopia xabsiga waxay kaga baxaysaa buuri laba arrimood. Suurtagal maaha in webigeegana ama webiyaasheedana laga faa'iidaysto. Webiyaasha Ethiopia uu siiyey, webiyaashu waa webiyaal dhex maraya wadano badan, waxaa dhahdaa waa webiyaasha xuduudaha ka tallaaba, adduunkuna xeerar buu taasi leeyahay.
In webiyaasheeda xeebaha ka tallaabaya, xuduudaha ka tallaabaya, inay ka faa'iidaystaan wadannada kale maaha xaq buri, annaguna aan badda ka faa'iidaysanayn. Markaa waad ogeyn khudbaddii aadka u dheereyd uu ka akhriyey golaha baarlamanka, uuna yidhi Etoobiya waa inay hesho bad, waa inay hesho, waa inay boor hesho, waa inay dikad hesho, manfad baxriya ayna ku hesho si walbaba, ama ha noqoto awood amba ha noqoto maarata diblomaasi ha noqoto, midna waa inay ku hesho. Marka saas ayay ahayd. Marka damaca Etoobiya waa damac taariikhiya, waana damac soo jireena, waana damac ujeeddo leh ah. Hagga dambaan bal kaga dari doonay wax la dhahdo inay noqoto quwaddii bariga waan ahay, quwaddii arlada waan ahay, inaan noqdo quwad badeed. Waxaa jirta nadariyad amba aragti tiraahda waxa xoog badan quwadaha badda ayaa ku xoog badan quwadaha bariga. Marka maadaama cadow weyn oo iyada ay ishaystaan oo Masar la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliga oo istaraatiijiyan ay Itoobiyaanku amba Amxaarku u yaqaanaan inay cadow traditional ay yihiin, inay maarata iyagu ay badda joogaan, annaguna aan beriga joogno, taas waxay keeni doontaa in awooddeennu ay jilecdo, awooddoodu ay badato, haddii weliba gargaar helaan dowlado kale ay gargaar ka helaan. Marka saas baa yuu damacaas usoo jirayay. Intaasaan kaga bixi lahaa, inta kale waxaan uga bixi lahaa walaalaha. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala, su-aasha xigta, haddii aan su-aashaas horeeta aan wax lagu daraynin, waxaan rabay inaan Doctor Cabdirashiid ku idhaahdo, adiga kolley waad akhrisay heshiiskii meelaha lagu faafiyey oo la kala gaaray. Marka haddii aad nuxurka heshiiska ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland aad noo soo koobtid, iyo wax faa'iido oo laga helayo oo labada dhinacba ay ka helayaan sidaad u aragtid, bal insha Allahu tacaala kusoo dhawow, Doctor Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Salaan intaa dabadeed, waad wasalaamaya dhammaantiin akhyaarta halkan inagula jirta, Ustaad Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibkay, Doctor Axmed Khayroon caawa isbaranay, iyo inta iman doonta, daawadayaasha iminka daawanaya kuwa ina daawan doonaba waan wada salaamaya dhammaantood. Su-aasha intaanu imanin, laba kelmadood oo kooban aan xagga taariikhda ka idhaahdo oo aada u kooban. Waxaa la odhan karaa damaca Etoobiya ee bad inay yeelato damac siyaasadeed keliya maaha, waa national identity baa la yidhaahdaa. Waa qayb ka mida abtirsiintooda inay helaanoo ay ku hameeyeen wakti aada u fog, ilaa qarnigii 16aad ayaa la gaadhsiiyaa maran egeegay. Waxay saa arrintu cirkaas ku sii saartay meelaha taqriiban 1870-kii, markii meesha la ydhaha Musawac laga qabsaday oo Turkidu ay qabsadeen, Cuthmaaniyiintu ay ka qabsadeen, dabeedna Masar lagu wareejiyey. Waa markaa marka ay samada isku shareertay. Markaa intii ka dambeysay inay Etoobiya bad hesho siyaasad keliya kama ahayni, national identity wax afka qalaad lagu yidhaahdo, sumad lagu garto oo u gaara ayay ka ahayd, oo ay had iyo jeer ku hamiyeyeen, ilaa maantana ku hamiyenayaan intay helaan. Intaas waa xagga taariikhda oo kooban. Haddii mid kale aan ka daba tuuran, waxa weeye wadamad badan baa dabcan land locked la yidhaahdaa ama wadamada aan badda lahayn, laakiin Etoobiya waxay kuwa kaga duwan tahay waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu tiro badan adduunka ee aan bad lahayn, waddanka adduunka ugu tiro badan ee bilaabada. Badduna sidaan ognahayba, waxaa jira buug fiican oo uu qoray nin lahaa Friedman oo la yidhaha 100-ka sane soo socda. Ninkaas wuxuu saadaalinayaa adduunka quwadda kusoo hari doonta waa quwadda access. Ereyga access halka laga keenay ee heshiiska saan arki doono, ereygaasu aad u isticmaalay waa halkaa weeye. Quwadaha access, direct access ama si qumaatiya ugu leh ay ugu furan tahay baddu, kuwaasaa adduunka xukumi doonana. Waa aragti jirta weeye. Kolkaa intaas waa xaggii taariikhda. Xaggan heshiiska wax qoran oo official waxaa jira mid soo baxay wada aragteen oo afar page oo dhow dhow ka koobnaa. Afartaa page waxaa ugu muhiimsanaay oo laleeyahay waa MOU da ama memorandum of understanding ama tafaahumkii ama is-afgaradkii oo qoraala kaasaa ka soo baxay. Wixii afka laga yidhi waa halkooda. Intaa waxaa ugu muhiimsanayd, ilaa saddex qodob baan kusoo koobi karaa.
Kow, horta sida uu qoran yahay safxadiisa koowaad, run ahaantii waxay ku qoran tahay luqad aad u adag bay ku qorantao ay ku taariikheynayaan Somaliland iyo waxay iyo asalka ka timid iyo taariikhdii gumaysiya wax lamida. Laakiin nuxurkeedu, saddexda nuxura xambaarsanta, waxa weeye in Etoobiya ay loo ballan qaaday inay hesho. Ereyga access waxa weeyaan Carabiga waa manfad. Marka accesska waxa la yidhaahdaa, sidaad wada garanaysiin, access waxaad u yeelan kartaa meel xidhan laakiin adigu fureega aad haysato, aad waqtigaa doonto furan karto, ama password ama furaba, iyo meel mar walba kuu furan ood gali karto. Labadaa unbaa access loo isticmaalaa. Marka ereygaa access bay aad u isticmaaleen. Direct access to the sea waa erey aad ugu celceliyeen oo waxaan tiri ilaa toddoba jeer buu kaga soo noqday documentka uu kaga soo noqday. Kolka intaa loo ballan qaaday, aqoonsi ma Somaliland ay siiyaan ma ay xusina. Waxay xuseen inay si aada u daraasayn doonaan waxa ay ka yeeli doonaan arrintii, arrin ay waqti badan doonayeen reer Somaliland. Taas ayaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran inay taa dhaafsadeen waxay ugu yeedhaan share aan la magacaabin oo ay ku yeelanayaan, maxaan kuu sheegaa, diyaaradani ay waddanku leeyahay. Kolkaad isku soo wada duuduubto, waxaa la odhan karaa run ahaantii arrintaas weli ma bisla, waana si loogu talagalay baan isiro in muhmal laga dhigo horta, bal ama ujeeddadii la doonaba ha laga lahaado, bal in la hubiyo bal dadka iyo falcelintooda iyo wax lamida ku qarsoonaan kara. Laakiin wax clear kada oo cad oo iyaguna ay yidhaahdeen waan aqoonsanaynaa oo taasaan siina ma jirtee, waan daraaseynaynaa bay yidhaahdeen. Aqoonsiga ereyga waxaa isticmaalay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi baa isticmaalay, laakiin iyagu saa ma odhanin. Haddii xataa la aqoonsaday iyo waxay kordhin kartee, taasi waa su'aalaha soo socda. Laakiin saddexda qodob baa ugu muhiimsanaa waxa isfahamkaa ku qora.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Doctor Axmed Khayre, waxaan rabay inaan adiga su-aasha dhinaca kale kaa weydiiyo. Waxa ku soo baxay oo meesha aad ku aragtay oo ku qoran is-afgaradkaas, sida Doctor Cabdirashiid uu sheegay ama qof walbo akhriyey uu ka garanayo, kuma qoran waxa la yidhaha aqoonsi, laakiinse waxaa ku qoran in la siinayo saldhig ciidan inay u helayaan oo badda Soomaaliya 20 kilomitr. Marka 20 kilomitr oo dhulka iyo baddiiba isugu jira, ileen dhulka lasii marayo oo saldhigga ciidan loo marayo dhul wuxuu noqonayaa Soomaaliyeed. Qaanuun ahaan marka dowlad ka tirsan gobol ka tirsan Soomaaliya ilaa hadda oon dowlad ahaan loo aqoonsanin oo 30 sano aqoonsi raadinayay, dowlad derisa oo dan leh haddii ay tiraahdo meeshaas isii, anna waan ku aqoonsanaya, qaanuun ahaan aqoonsi ma ku heli kartaa arrintaas? Mute-ka iska saar, mute baa ku jirtaa, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekh Cabdulqaadir waa ku salaamay iyo khiyaarta Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdirashiid. Wax yaraan intaanan jawaabta u gelin lahaa, wax yar waxaan uga noqon lahaa heshiiska oo horta I think heshiiska la yiri waa isfaham, macnaha documentigaas lama hayo weli. Documentigiis macnaha ma soo bandhigin weliba. Warar waxaa la sheegaya inaysan xataa groupka oo ka socday Somaliland inaan la siinin copy, laakiin taas caddayn ma loo hayo. Laakiin documentiga horta lamaba oga. Waxaan aragnay, sida Cabdirashiid hadda uu sheegay, warqad ka soo baxday wasaaradda qaybta warfaafinta ee dowladda Etoobiya. Macnaheedu marka waxay tahay heshiiskii wixii ku qornaaya iyagu say rabaan u fasirteen. Somaliland waana la aqoonsanahay iyagu yidhaahdeen iyo 20-ka kilomitr iyo waxaa sheegay groupkaas macnaha oo wakiilada oo Somaliland. Heshiiskii oo rasmiga ah maba la hayo, qof arkayna hadda oo ma arkin aniga, Itoobiyaanka iyo dadkii saxay maahane. Warqadda marka ay iyagu soo qorteenna, sida Cabdirashiid soorku sheegay, intaasaa ku qoran. Waxyaalaha aniga aan kala yaabo warqadda waxay tahay, waxay leeyihiin taariikhdaas markay sheegeen, meelaha waxa la siiyey oo lagu heshiiyey waa joogto, permanent, mana saldhig oo ciidamada badda ah oo joogto ah. Ma ahan waqti 50 sano iyo 20, 30 sano ma aha, laba gooray kusoo celiyeen weliba oo joogto ah. Midda kale inay joogto rabaan muujinaysana waxay tahay oo warqaddaas ka cad waxay tahay, waxay leeyihiin bad baan lahaa jirnay, mu'aamaro naloo galay oo wadamo dibadda iyo ayaa nalooga qaaday.
Dadka Itoobiyaanku way welwelsanaayeen, waa walbahaarsanaayeen, laakiin hadda waa ka baxday. Arrin taariikhiya dhacday, arrinta way naga baxday. Aniga meeshaas marka waxaa iiga cad oo laga dhadhansan karaa markii oo sadarrada dhexdooda la akhriyo heshiiska, haddii warqaddii ay wax ku gadaayeen oo jilicsaneed ay sidaan u qoran tahay, heshiiska wax ku qoran horta Ilaahay aa ogiyey siduu u qoran yahay. Aqoonsiga waxaan u malaynayaa in BBC da iyo aniga ku arkay qaybta Amxaariga wasiirkooda arrimaha dibadda oo la hadlayo inuu yiri waan aqoonsanaynaa, hadal saas oo kale ah. Marka markaan qaanuun ahaan horta markaan usoo noqdo su-aasha heshiiska, dowladda Somaliland iyo madaxdooda heshiis ma geli karaan oo caalamiga waddan kale ma la geli karaan? Haddaan ku bilaabo marka, Somaliland way sheegatay inay ka go'een Soomaaliya, laakiinse lama aqoonsanin. Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii ayaa la aqoonsaday iyada iyo xuduudaheedaba, oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo Golaha Guud oo Qaramada Midoobey labadaba laba qaraaray soo saareen oo lagu aqoonsaday. Markii la aqoonsadayna macnaheedu waxay tahay midnimo dhuleedkii iyo madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya ayaa soo kormartay. Macnaa waqtiga gumaysiga markii hore waxaa la dhihi jiray aayakatashi ayay waddamadu lahaayeen. Aayakatashiga markii la gaaray waxaa timid marka gobonimadii, madax bannaanidii iyo midnimadii oo dhulka. Waa laba mabda oo qawaaniinta caalamiga tana markaa oo la aqoonsado waddanka, taas ayaa muhiim noqonaysa. Waddamada Afrikana 64-tii, 1964-tii Qaahiro maray ku kulmeen, waxay yidhaahdeen xuduudihii gumaysiga macnaa sidoodii ha loo hayo. Macnaa waddamada waddan walba markii aqoonsigu dhacay yaan la faragelin. Hadda laba waddan bisaa diiday markaas, oo Soomaaliya iyo Morocco diiday. Soomaaliya annaga markaas waxaan raadinaynay Soomaali weyn oo waxaan dhahaynay ma yeelayno. Midda kalena waxay tahay nidaam kale oo qawaaniinta caalamiga oo customary international law waxaa jira iyadana uti possidetis mabda ay yidhaahdaan, oo ah xuduudihii gumaysiga in sidooda loo dhaafo. Sababta loo leeyahana waxay tahay Africa oo kale markii ay Yurub qaybsanayeen, maabkay waxay saareen meel miisa iyagoon weligood tegin oon ogeynba waxba kala ogeyn. Markay calaamaday iska xariiqeen, ummaddii kala googooyeen. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo kale shanaa loo kala jaray, waddamo fara badana isku wada haysta. Haddaa hadda oo baartid waxaa arkaysaa waddamada oo xuduudaha isku haysta iyo kuwa raba inay kala go'aan Afrika gudaheeda aad u fara badan yihiin. Marka waxaa lagu heshiiyaa la taabane. Soomaaliya haddii loo fiirsho waxay noqonaya waddanka ugu dhib yar haddii la taabto xuduudaha. Macnaha taas waa arartaasaan ka sameynaa. Marka yaa u geli, maadaama aan nidhi Soomaaliya waa dal la aqoonsaday, xuduudaheediina loo aqoonsan yahay, Somalilandna waxaa loo aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay. Marka Soomaaliya yaa u geli kara heshiis? Macnaa heshiis waxaa jira oo Vienna Convention ay yidhahdaan 1969-kii, oo heshiiska heshiisyada la yidhaahdo, macnaha uu qoraya qaabka heshiiska loo gelayo iyo waxaasoo dhan. Heshiiskaasaa lagu maamulaa inta badan heshiisyada ee adduunyada. Soomaaliya qayb makaa, laakiin wuxuu noqday nidaam oo customary international law uu noqday, isagaa la raacaa. Qodobka lixaad oo kale heshiiskaas wuxuu leeyahay heshiis waxaa geli kara dalalka. Hadda Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya iyadoo waddanka wakiil ah heshiis way geli kartaa. Yaa u geli kara Soomaaliya heshiiska? Marka Soomaaliya waxaa u geli kara qofkii haysta ogolaasho, warqad oo full powers waxay yidhahdaan, warqad haysta oo la siiyo, wasiir warqad la siiyey oo kala samayn kara, iyo dad loo haysto oo la ogyahay inay heshiiska u geli karaan. Dadkaas yaa ka mid a madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka oo kale. Iyaga warqado uma baahna, waddanka heshiis waa u saxiixi karaan. Macnaha markaan gadaal usoo noqono marka oo fiirino, waxaan nidhi Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya marka Muuse Biixi oo ah madaxweynaha oo maamulka Somaliland, Soomaaliya wakiil ma wakiilan inuu heshiis u galo, dowladda Soomaaliya ma wakiilan. Macnaha marka heshiiska uu saxiixo, macnaha qaanuun ahaan waxay yidhaahdaan kama qiimo badna warqadda uu ku qoran yahay. Macnaha haddii markii dhinaca qaanuunka laga fiiriyo, oo macnaa wax macno ah ma samaynayo, waa heshiisaan jirnaa laga soo qaadaa. Macnaa aniga haddaan warqad saxiixo iyo haddii Muuse Biixi saxiixo, markii qawaaniinta caalamiga la fiirsho isku mid waayo. Macnaha marka horta dhinacaasay noqonaysaa. Tan kalena hadda Soomaaliya waxay qayb ka tahay Ururka Midowga Afrika iyo IGAD iyo Qaramada Midoobay. Macnaa axdiga Qaramada Midoobay wuxuu si cad u caddaynaa waddamada inaan faragelin lagu samaynin, oon la faragelin, oon ama la weerarin ama faragelinka lagu samaynin. Midowga Africa oo isagana Soomaaliya ay qaybta ka tahay, Mabaadi'diisa ugu waaweynaa waxay tahaba inaan la faragelin dalalka, oon faragelin lagu samaynin oo xuduudahooda iyo waxooda loo ilaaliyo. IGADna waa sidoo kale iyadana. Marka heshiiskan oo hadda Etoobiya ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, mana waxaa loo fasiri karaa qaanuun ahaan inay tahay faragelin ay ku samaysay midnimadii, madax bannaanidii iyo midnimo dhuleedkii dalka Soomaaliya. Sababtaas ayaana keentay waddamadii ka falceliyey oo Midowga Yurub, Midowga Afrika, Turkiga, Masaarida, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka oo Netherland, Ingiriiska, ay dhammaantood yidhaahdeen in la ixtiraamo midnimada dhuleed, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Meeshaasay ka imaanaya. Marka heshiiskaas markaan isku soo wada duubo, macna heshiis ahaan macna wax macno ah oo uu leeyahay qawaaniinta caalam marka loo fiirsho ma laha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Axmed. Waxaa haddana nagu soo biiray Sheekh Xasan Dhooye oo isagana insha Allahu tacaala aan su-aasha xigta aan weydiin doono. Sheekh Xasan, waxaanu ka hadalnay taariikh ahaan Etoobiya damaceeda iyo qaanuun ahaan arrintaas ee hadda dhacday iyo wixii hadda soo shaac baxay oo warqaddii soo baxday ku qornaana waxbaan ka tilmaannay. Marka waxaan rabay adiga inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa keenay iyadoo muddo ay soo socotay hadalladii ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku muujinayo damaca ay Etoobiya ka leedahay badda Soomaaliya qayb ka mida inay qaadato, oo muddadaasna ay aamusnayd, hadda maxaa keenay in sawaxanku uu aad iyo aad u yeeray oo markii arrinta ay bannaanka timid la qayliyey, iyadoo weliba 2 maalmood ka hor uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Jabuuti oo ay heshiis wada gaareen iyo isfahan? Kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Cabdul, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan isugu kaaydu beriday. Sidoo kale akhyaarta halkan ku jirta ee culus ee ka qayb qaadanaysa, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala qayb qaato, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sidoo kaleeto Doctor Cabdirashiid Cilmi iyo Doctor Axmed Khayre oo aan soo gaaray hadalkiisii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana qabaa inay tahay arrin mudan inaan ka hadalno, falanqayno, ka doodno. Waa arrin runtii walwal iyo walaac nagu keentay, arrin cara nagu keentay. Waana filayaa inaanan idinkaga duwanayn kana fogeyn dhinaca qaanuunka ama taariikhda Abasinia dhowrka boqol oo sano maraysa kuna wajahan damaca biyaha Soomaaliya. Su-aasha ah maxaa keenay dowladda inay xoogaa hadda qayliso, anu maba aaminsanba inay qayliso hadashay shakhsiyan, sababtoy tahay qayladu waa laba nooc. Shacabka Soomaaliya waa lala hadli karaa, baarlamaanka waa la isugu yeeri karaa, waxaasoo dhan waa umuur daakhiliya, tallaabooyin fiicanna weeye, waana soo dhaweynaya. Laakiin silkiga dawliga ama marka laga hadlo nidaamka duwalka, ma arko in IGAD shir loogu yeeray degdega, ma arko African Union in shir loogu yeeray, ma arko waraaqa loo diray Qaramada Midoobay, maanan arkinin. Alla ilahi, waxaan arkay Jaamacatul Carab, wasiirada arrimaha dibadda maantaan arkayay in laga codsaday inay isu yimaadaan. Taa waa arkay oo maanta ah. Ma arag safiirka Etoobiya oo laga raacdeeyay dalka, ma aanan arkinin. Ma aanan arkin duulimaadkii iyo diyaaradda Etoobiya oo laga joojiyey dalka ama ugu yaraan lagu qasbay inay timaado Muqdisho, inay caasimad dalka Muqdisho inay timaado intaysan meel kale teginin. Horta wax badan baa soo kharimaa, muddana soo hadlaysnaa. Eedda anigu waa iska bilaabayaa, idinkana waa idinku darayaa, qayb baan ka naha. Maxaa yeelay walaalaha Somaliland markay go'aansadeen inay go'aan ama ku dhawaaqeen, annagoo isla yaan laga xanaajinin baan boog kor ka dhayayna, boogna kor lagama dhayo. Runta in loo sheegay ahayd in la yidhahdo Siyaad Barre qabriga ugu taga haddii aad doonaysaan inaad Siyaad Barre ka argoosataan ama u xanaaqsantaan ama xukunka militariga ahaa, laakiin koonfur baa waxna yeeshay, koonfur baan ka go'aynaa, koonfur baan u xanaaqsannahay, koonfur baan yeelaynaa. Arrintaa ma qaba jawaabta ku habboonayd in laga bixiyey. Ilaa haddana dowladihii dalka isaga dambeeyey, tii Farmaajo iyo tan oo hadda ka dambaysana, isku wadday hayaan. Marka waa qodob aan jeclahay runtii inaan ka dhawaajiyo. Dowladda Soomaaliya anigu xaqiiqatan waa hadlay, kelmadna waan eri.
Saddex qodob baan su-aashaada aan rabaa inaan kusoo koobo. Mid, dowladda Soomaaliya anigu waxaan ka qabaa tuhun arrintan badda lugta ay ku leedahay. Tuhunkaasna ama wuu xaqiiqoobi ama wuu beenoobi. Waxaanan jeclahay inuu beenoobo, lianna Madaxweyne Xasan wuxuu joogay Jabuuti, Muuse Bixi baa la joogay, dadkii oo dhan baa macnaha la joogay. Marka in ay Jabuuti joogeen, 2 beri kabacdina Addis la tagayo, heshiiskan dhacay, Madaxweyne Xasan ma maqal ama ma ogeyn arrintaas. Arrin macnaha baciiday u eg tahay, arrin fog bay u eg tahay arrintaas. Runtii anigu tuhun baan ka qabaa. Saan hadda ka hor irina, macal cune soo bixi doone, ninkii macaasha xaday isagaa soo bixi doona. Xagala geel gunti wax la geliyana ka weyn. Badda Soomaaliya, masiirka Soomaaliya, wax qof iyo laba qof iyo macnaha meel lagu shiray loogu keeni kara ma aha. Tallaabooyinka ay qaaday saan sheegay waa soo dhoweynayaa baarlamaan iyo xukuumad iyo cid walba, laakiin aniga xaqiiqatan dowladda Soomaaliya tuhunka aan ka qabo waa xoog badan yahay. Waxaana tuhunka iisii xoog badnaysiiyey Muuse Biixi oo xilligii ka dhammaaday, Muuse Biixi oo waqtigii ka dhammaaday oo xoog ku jooga Somaliland. Haddiiba Somaliland wada hadal lala furayo, maxaa keenay in Muuse Biixi isaga hadalka hadda lala furo? Maxaa ku beegay? Waay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, ay Muuse Biixi hadal ula furayaan? Ilaa Muuse Biixi hadda sife sharciga kuma joogo Somaliland. Somalilandna waa ognahay siyaasiyan say u kala qaybsan tahay, siyaasiyan say isaga soo horjeedo. Waxay ahayd marka in la sugo inta uu ka dhacayo isbeddel. Shirka Jabuutina shaki ayuu egeliyey arrinta. Marka aan isleeyahay dowladda Soomaaliya maanta way ku habboon tahay, aan tuhunkaasna ku yaroobi karo ama la odhan karo waa u baahannahay, waa in dowladda Soomaaliya ay qaaddo swift actions, yacni waa inay qaaddo tallaabooyin degdega oo isdaba socdo. Sida aan sheegay, anuu intaan ogahay, waddamada diyaaradaha iyo airplaneka iskale iyo xataa ku aan lahayn caasimadooday ku horumaraan. Diyaarad kastoo Etoobiya leedahay oo waddan international ka soo kacda, Addis Ababa bay ka degtaa. Halkan waan ka baxnaa, Qadariya iyo Turki baan raacnaa. Waxaan ku qasbannahay inaan Istanbul iyo ka degno Qatar. Markaan raacano, maxaan ku rahdaa, diyaaradda Kenya aan Yurub ka raacano oon Kenya sii marayno ama u soconno, waxaan ka degnaa magaalada Nairobi. Marka in diyaarado toosa ay ka yimaadaan magaalada Addis Ababa oo ay tagaan Hargeysa oo ay tagaan Garawe iyo meelo kale, arrinta arrin saxa ma aha. Sida saxda waxa weeye dowladda Soomaaliya inay relationshipka ay la leedahay Ethiopia ay very tight ka dhigto, diyaaradeedu inay yimaadaan halkaa, in aan wax qunsul iyo wax siyaasiya aysan joogi karin Somaliland. Arrinta kaleeto oo aan isleeyahay dowladda Soomaaliya tuhunka waa ku bixi karaa waa in Somaliland pressure la saaro. Waa Somaliland waxaan Muqdisho looga saxiixin ma tegi karaan, ama ha noqoto diyaaradaha hawada maraya, ama ha noqoto maraakiibta imaanaysa, ama ha noqoto mucaawanada ama heshiisyada la gelayo. Sida saxdaa marka waxa weeye, maadaama qarannimadii iyo territorialka iyo waddanka lagu soo xadgudbay, maanta hadalka kama leexanayo. Waa aniga hadaayad ku bilaabay, idinkana waa idinka rajaynayaa inaan dilaacinno boogta, lianna khudbaan soo akhriyey oo idinkaga soo daahay. Khudbada waxaa ku jirta iftitaaxa Nebiga calayhi salatu wasalam, khudbat alxaaja: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida, ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida." Hadal xaqa dhaha, yacnaa kelmadda xaqa ah xilliga ay taagan tahay waa diin wey. Somaliland waa in hadda wixii ka dambeeya loola dhaqmaa sidii hore si ka duwan, lianna waa caraysannahay, waa go'nay, waa nalaga sadbursaday, ilaa 60kii baan dulmanayn. Doodaasoo dhan waa ogolahay aniga, laakiin anaa iskale Saylac, anaa iskale Badda Cas, ciddaan rabaan u saxiixayaa, iyadoo awoowayaashayo ku duugan yihiin Harar iyo Hawaash iyo Lughaye iyo Loowi Cadde iyo Bullaxaar. Arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Diin ahaanna looma aqbali karo, caqlina looma aqbali karo, curfina looma aqbali karo. Qodobka marka uga baxaya waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxaan uga baahannahay tallaabooyinkay qaaday tallaabooyin xoojinaya, sida aan xusay, oo ah xiriirka, maxaan ku yidhahdaa, diblomaasiga ah ee adduunka aan la leenahay, isagoo la maraya channelka saxda ah, wasaaraddeena arrimaha dibadda, in uu shaqeeyo oo aan aragno Soomaaliya inay shirar deg deg oo isdaba jooga hay-adaha aan ka tirsannahay, ama ha noqoto East African Community, IGAD, African Union, Jaamacadda Carabta, UN-ta, cid kasta oo aan block la leenahay, territorial water block cidda aan la leenahay, waddamada xeebaha aan wadaagno. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inay qaado swift action oo legal ah. Somalilandna haddaan soo koobo, in cadaadis la saaro, Itoobiyana in xiriirka loo gooyo si dhammaystiran, safiirkoodana loo cayriyo ilaa ay apology ka bixinayaan kana noqonayaan tallaabada ay qaadeen. Aad baad umahadsantay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xasan. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa bes hal mid inaan tilmaamo inta aan ka warqabo. Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii markii la doortay, codsigii ugu horreeyey oo ay u soo bandhigeen dowladaha IGAD waxay ahayd in uu siiyo UNISOM ciidamo badeed inay yeeshaan, inuu u saxiixo ciidamo badeed. Markii la lahaa inay yeeshaanne, laba dowladood oo aan bad lahayn, Uganda iyo Etoobiya, ayaa ka mid ahaa oo la rabay ciidamo bad in loo sameeyo oo badda Soomaaliya la keeno. Arrinkaasne wuu diiday, mana uusa aqbalin. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey oo dacwada badda Kenya, iyadoo cilaaqadiisa ay aad u fiican tahay, dacwada badda intuu diiday ay ku qasabtay xataa in loo diido inuu Kenya galo, isagoo safar ka yimid oo Turkiga ka soo dhoofay oo soo marayay. Marka uma malaynayo siday wax u dhaceenba inuu haddeer waktigan hadda la joogo, oo weliba cilaaqaadkiisa Abiy Axmed ilaa maalinkuu meesha yimid aysan fiicnayn, inuu u oggolaanayo inuu bad siiyo ama uu arrintaasoo kaleeto loo hoosaasin karo, uma malaynayo. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkii hadda Jabuuti ka dhacay, maadaama aad nooga warroon tahay xagga Jabuuti, oo Muuse iyo laisugu keenay Madaxweyne Xasan oo uu hogaaminayay Madaxweyne Ismaaciil. Maxaad is leedahay shirkaas qaabka ma wax la rabay in arrinkan lagu hoosaasiyo dowladda Soomaaliya u ahaa? Maxaa yeeley waxaan dareemaynaa Jabuuti dhaawac weyn baa kasoo gaaraya haddii Saylac maanta ay Etoobiyaan qaataan. Dhulkii baa kala go'aya, dadkii Soomaaliyeed oo xuduudda isku dhaafi jiray baa kala go'aya. Meeshaas waxaa laga yaabaa qabaa'il Itoobiyana in la keeno oo dhulkaas amniga zone kaas ay amniga u samaysanayaan. Dekadii laftigeeda baa meeshaas haddayba dekad noqoto, ayagoo inta ilaa hadda waa waxay leeyihiin waa ciidan meel saldhig ciidan, laakiin hadday dekad ka samaystaan laftigeeda khatar bay gelinaysaa. Marka maxaad ka warhaysaa arrinkaas? Taxliilkaaga muxuu yahay shirkii ka horreeyey shirka kan Addis Ababa?
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay walaalkii. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan laba arrimood balkeeda daba tago. Arrinta koowaad waxa weeye, docteerku wuxuu ka hadlay ahayd dhinaca ictiraafka. Run ahaantii waa ku wada waafaqsanahay, waana takhasuskiisii qaanuunka dawligii. Horta ictiraafku wuxuu u qaybsamaa labo: waa ictiraaf siyaasiya iyo mid qaanuuniya. Labadaa baa loo qaybiyaa, oo siyaasad ahaan baa lagu ictiraafi karaa, laakiin qaanuun ahaan laguma ictiraafsano oo ma noqon xaalad qaanuuniya. Midda kale, dowladaha sida Soomaaliya oo kale ah oo federaalka ah, sidee baa ictiraafka ay u dalbadaan amba sidee bay ula gali karaan xidhiidh dowlado kale, se ula sheekaysan karaan markay dowladu sida federaalka oo kale yihiin, sida Quebec oo ka mid a Canada ama Maraykanka oo kaleeto? Iminka Quebec cilaaqaad khaasay la leedahay dalka Faransiiska oo ayna dowladda weyn ee Canada ayna ku jirin. Francophonekay ka mid tahay Quebec, Canadana kuma jirto francophoneka ee guud ahaaneed ee Quebec baa xaaladda iskale. Marka waxaa jira systemyo caynkaasa qaanuunka dawliga. Waxa weeyaan laba theory baa jira, laba aragti baa jirta, laba nadariyadood baa jirta oo qaanuunka dawligu ixtiraamo. Nadariyada waxaa dhahdaa siyaada, waa inuu sovereigntyga waxaa la ixtiraamaya, siduu docteerku sheegay, dadka haysta sovereigntyga haysta la siiyey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka dibadda, wasiirka maaragtay maaliyadda, rag loo dhiibay baa arrintaa gali kara. Qof ayna dowladda wakiilan oo dowladda dhexe ma gali karo heshiiska. Waa nadariyadda, waa sax wey, waana ta inta badan dowladdu ku socdaan. Mid waxaa jirta la yidhaahdo dastuurka lagu qori karaa, in la yidhaahdo gobolladu ama dowladaha hoose waxay gali karaan heshiisya noocaasa oo sidaas oo xadidan ayaa la samayn karaa. Dastuurka Soomaaliyana kuma dhigno nooca heshiisyada ay gali karaan Amba dowladda sida Somaliland weli la ictiraafin, ambase kuwa kaleeta ee dowladda Soomaaliya ogol inay ka mid yihiin sida Puntland oo kale, inay heshiisyada noocaasa ay gali karaan. Dastuurka waa inay ku dhigan tahay inta loo ogolyahay, sida dowladda Canada oo kale, Quebec iyo gobollada qaar, sida maaragtay gobollada shishe oo Maraykanka u dhow oo gaaska soo saara ee Canada, iyaga naftooda waxay la galaan heshiisya la galaan dalka Maraykanka. Markaas waxaas oo dhan waa jiraa, laakiin dowladda dhaxana waa loo matalaa, dowladahan hoosena ee gaarka ana way ku jiraan. Midda hore waxaa la idhaahdaa ictiraafka siyaadada ka yimaada, sovereigntyga ka yimaada, waxaa dhahdaa khalqu xaala, waa xaalad la abuuray. Dowladdaa dalbanaysa matalan ictiraaf, marka adduunkii baa siinaya. Laakiin tani kale oo ictiraafka aad soo maraysid meel kale oo soo weecanaysid waxaa dhahdaa ta'kiidu xaala. Yani qofku wuxuu leeyahay marka Somaliland oo kale waxay doodoonaysaa ma aha xaalad qaanuuniya, waxay doonaysaa waan jiraa waaqiciyan. Okay, yaa ictiraafaya? Ethiopia ictiraafaysa, Imaaraadka ictiraafaya, dowlad kale ictiraafaysa, shan dowlad, lix, sida maaragtay Taiwan oo kale, amba sida Qubrus oo kale, amba sida maaragtay Kosovo oo kale. Waxa weeyaan dowladaha baraa ictiraafsan, laakiin ma haysato ictiraaf qaanuuniya oo weyn ma haystaan. Marka taasi waa waxay ila tahay waa midaas yaan jeclaa bas inaan ku yaro daro oo Somaliland kama faa'iidaysan karayso inay doodoonto, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf lagu ictiraafo keligeed ay gasho heshiisya noocaasa, karti umale, qaanuunku siduu doctoorku sheegay xeer kuma siinayo. Marka taasi waa taas weeye. Aniga baryahan dambe xeerkiiba shaki baa iga galo inuu jiri kara qaanuun dawli oo la ixtiraami karo. Shaki baa iga galay oo haddeeto qofku inuu waaqic abuurto, waaqicana la ixtiraamo, hadhowto le ana mawjuud, ana khalaqtu xaalatan, waaqic baan abuuray, wasalaamu calaykum. Markaasi iyadoo laga faa'iidaysanayo arrimahan ka socda Bariga Dhexe. Marka taasi waa middaas weye. Midda kaleeto, walaalkay Sheekh Xasan wuxuu sheegay inay maxaan ku idhaahdaa diyaaraduhu ay kasoo degaan Xamar inay waajib tahay. Waa run weya sidaasi, laakiin aniga waxay ila tahay diyaaradaha noocaasi waa diyaaradaha dowladdu ay leedahay. Mathalan diyaaradda ay leedahay dowladda Soomaaliya, haddii ay diyaarad maaragtay qasab caasimadda iman, caasimadda marka adduunka laga sii kala geyn doonaa. Laakiin diyaarad waddanka soo galaysa waxaa suurtagala inay maaragtay diyaarado waxaa jira Maraykanka Washington ma soo wada maraan, gobollada iska yimaadaan. Diyaaraduhu Canada ma soo wada maraan, Ottawa ee Toronto ka daadegaan, Calgary bay ka daadegaan, meelaha iska maraan diyaaraduhu. Marka maaragtay saas oo kale. Laakiin diyaaradda Ethiopia Airlineska waxay ku qasban tahay inay Addis Ababa ku geyso, Qatariya inay Dooxa ku geyso, Imaaraatiya inay Dubay ama Abu Dhabi ku geyso, wahaakada. Yani taa markaa Sacuudigu inuu Jiddo ku geeyo ama Riyaad ku geeyo, meesha uu maaragtay ka aabahaa waa iska caadi. Marka diyaaradda aad ina adu aad leedahay, laakiin diyaaradda adigu aad lahayn waa iska tagi karaan magaalooyin kale say ila tahay. Marka taasi waa laga doodi karaa. Arrinta oo maaragtay intaas markaa ka baxo, aragtida dokteerka uu isna sheegay, dokteerka walaalkay saaxiibka Cabdirashiid uu sheegay oo ah nadariyadda ah maaragtay maahaan uu qabo ah inaa la helo manfad, in la helo albaab maaragtay bada in la helo. Nadariyadaas dowladda Ethiopia waxay u tahay istaraatiiji. Waxaan halkan ku hayaa kelmad uu jeediyey Doctor Axmed Aabi oo cajiiba. Wuxuu yidhi Axmed Aabi badda cas, kelmadda waa inaan u fiirsano, wuxuu ka jeedinayaana waa dowladda dhexe ee Ethiopia. Wuxuu yidhi badda cas iyo webiga Niil waa labada quraate ee xadidaya masiirka Ethiopia. Hadalkani waa hadal caadi ah maaha, waa hadal istaraatiiji oo muhiima. Wuxuu yidhi badda cas iyo webiga Nile waa labada qura ee xadidaya masiirka Ethiopia ee mustaqbalka. Wuxuuna yidhi waxayna asaas ka yihiin horumarka Ethiopia amba dumista Ethiopia. Wuxuu yidhi lamana fahmi karo in laga niqaashi waayo. Hadalkaasi waa wuxuu yidhi lamana maaragtay waxaana ceeb ah in laga niqaashi waayo min qayri almacquul, waxaan caqliga geli karayn in laga niqaashi waayo buuri amba laga doodi waayo in la gaadho badda cas, in la gaadho badda cas inaan laga niqaashi waayo waa waxaan dhici karayn, oo weliba ay haystaan dowlado ka faa'iidaysta webiyadayada. Kelmaddaas marka waxay muhiim ku tahay, wuxuu ka hadlayaa waa Jubba iyo Shabeelle, kuwa ka faa'iidaysta webiyadayada buu yidhi. Marka wuxuu iyo webiyo kaloon leenahay oo badaha ka tallaaba. Marka arrintaasi waa arrin iyaduna aan caadi ahayn Oo inaan maaragtay isha aan ku haynaa. Marka arrinta kale ee su-aashii weydiisay walaalkay Cabdirashiid, walaalkay maaragtay Sheekh Cabdulqaadir, ee ku saabsan Jibuuti, horta shirka Jibuuti wuxuu ahaa shir hore loo sii laga sii lasii ogeyn, sida kan Addis Ababa ka dhacay oo kale lama sii ogeyn. Shirka markii la qabtay maxaa laga niqaashay? Waxyaalada waxaa laga niqaashay adag baa laga niqaashay. Idaacadda Hargeysa waxaan ka dhegaystay, waxay dhahan waa markii ugu horreysay ee masiirka Hargeysa ama Somaliland laga niqaasho iyo masiirka midnimada amba kala tagga laga niqaasho. Saasay yidhahdeen, waa markii ugu horreysay ee masiirka laga niqaasho. Laakiin dadkii sidaa lahaa waxay yidhahdeen awal waxaa laga niqaashi jiray maan wada joognaa mise waan kala tagnaaba laga niqaashay, laakiin maanta waa la dhaafay halkaasoo masiirka laga niqaashay. Marka masiirka laga niqaashay muxuu yahay? Hadduunan ahayn maan wada joognaa mise waan kala go'naa, waan kala tagnaa, masiirku waa sidaa. Laakiin iyaku waxay yidhahdeen maanta taa waa la dhaafo, masiirka laga hadlay. Marka heshiiska Jabuuti wuxuu ahaa heshiis aanan wax lagu wada heshiin, laakiin laisku yimiday oo la wada fadhiistay. Arrinta markaasi yaa ogaa? Aniga waxay ila tahay horta ninka siyaasiga ah, aniga shalay iyo daraatoole maqaalaan qoray, waxaan ku qoray siyaasadda waxaa asal ka ah in la istuhmo oo la shakiyo oon la is aaminin. Qofka siyaasiga dhay laguma aamino. Marka aniga waxay ila tahay siyaasadda markaan ka dhaqaaqna baabkeygaas, arrinta Jabuuti ka dhacday ma ayna ahayn arrin fayow oo 100% saxa ma aynan ahayn. Laakiinse maanta mar aan dhegaysanayey madaxweynaha Soomaaliya oo ka khudbadaynayay masaajidkii salaada Jimcaha uu ku tukaday, waxay ahayd khudbaddiisu khudbad aan caadi ahayn oo adag oo weliba salkana ku haysa in uu u digay dowladda Etoobiya, si adagna ula hadlay. Marka taas waxaas leedahay miskiinkani warmahay, laakiin labada ninee kale meesha isku khuuriyey waxaan u malaynayaa maadaama Jabuuti ayna ka hadla, waraaqad baa dhulka la wadaa iminka, waraaqadaasina uma malaynaya inay waraaqad saxa tahay. Waraaqad Ismaaciil Cumar baa qoray ay leeyihiin dadku madaxweynaha Jabuuti, laakiin waraaqad saxa ma aha. Luqadii qaanuunka diblomaasiyadda dowladda ugu yaqaana kuma qornee, luqadii suuq ay ku qoran tahay. Laakiin ilaa iminka mowqif Jabuuti ay leedaho soo baxa ma jiro. Dowlado shisheeyana way ka hadleen. Waxaa ka hadlay Maraykanka oo arrinta aad uga hadlay, waxaa ka hadashay Midowga reer Yurub, waxaa ka hadlay Africa, waxaa ka hadashay IGAD hala iskhilaafsanaado, waxaa ka hadlay Jaamacadda Carabta, waxaa ka hadlay Ururka Islaamka, waxaa ka hadashay Masar, waxaa ka hadlay dowlado badan oo adduunka ayaa ka hadlay. Maraykanka luqadiisii diblomaasigu isticmaalay, hala dejiyo, qalaq baan dareemaynaa, aan ka argagaxnay arrintaas, luqadii yarada iska taqaanay marka dadka loo yaro seexinaya ayuu ku hadlay. Hataa wasaaradda arrimaha dibadda Meler wuxuu yidhi arrimaha ka socda bariga Geeska Afrika, Bariga Africa meeshaasoo deganiin, waxaan dareemaynaa qalaq baaliq, murugo dheer iyo qalaq baan dareemaynaa, stress aad u sarreeya yaan dareemaynaa buuri, waa inay dejiyaan baana rabnaa buuri, mandiqadu ma qaadi karto. Waxaasoo dhan oo hadlay inuu Ismaaciil Cumar hadli waayo waa problem. Wasaaradda arrimaha dibaddu way ka hadashay arrinta Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi madaxweynaha, wasiirka dibadda ee Jabuuti wuxuu anagu Xuutiyiinta waa la jirnaa, mid facana aan buuri. Uu ka hadlay arrintii maxaan ku idhahdaa Xamaas, uu ka hadlay arrinta arrimo badan ka hadlay, laakiin kamuu hadal arrinta ah arrintan xaggan agtiisa ka dhacday oo heshiisu kula jiro oo in badan oran jiray waxaas baan taageersannahay, waxa waan ku horjeednaa, kamuuna hadal. Marka arrintaasi calaamatu su'aal baa saaran madaxweyne Geelle oo u baahan inuu ka hadlo insha Allah. Laakiin Muuse Biixi inuu tagayo Addis Ababa waa la ogaa, laakiin anu waxaan ku macneeyey kelmada aan idhi habeen dhaweyto waa laisku khuuriyey. Marka waana laisku khuuriyey, waana laisla barjeeyey, waa laisku barjeeyey. Marka waa la isashidaaray meesha, waa maaragtay waa laisku seexday, saasay u badan tahay. Ragna way is ogaayeen, ragna waxba ma ogeyn, saasay ila eg tahay markaan akhris ku sameeyo hoosaad. Marka jazaaka Allah khair, waan ka baxay insha Allah.
Jazaak Allah khair, Sheekh Cabdiraxmaan. Doctor Cabdirashiid, waxaan adigaa kugu soo wareejinayaa. Waxaa jirta arrin hadda aad iyo aad gobolka uga jirta. Waddankii hadda buuq badan baa ka kacay, mudaharaad baa la samaynayaa, arrintan baa laga hadlayaa. Shacabka Somaliland waxay dareemayaan xoogaa in loo diidan yahay in wax loo qabto, inay meel gaaraan, horumar inay gaaraan. Waxay leeyihiin maxaa mar walbo annaga aan tallaabo qaadno, horumar aan rabno inaan gaarno, madaxna looga istaagayo, Soomaalidu ay la qaylinaysaa. De kadib Berbera berigii Itoobiyaanka lagu soo daray sheerka Oo Imaaraadka lala galay, qayladu intaan lama ekayn oo saa looma qaylinin. Marka hadday dekad un tahay, maxaa loo qaylinaya? Farmaajo saddex dekadood buu u ballan qaaday Etoobiya inay isticmaali doonaan, aad loogama qaylinin. Liida inta laisugu tegay heese lama qaadin. Maxaa marka loo diidayaa shacabka Somaliland horumarkiisa? 30 sanaa la kala maqan yahay. Wiilka 30 sano jira maanta ma garanayo wax la yidhahdo Soomaaliya iyo midnimo. Maxaa loogu diidan yahay inay horumar gaaraan oo ay dad heshiis la saxiixdaan oo ay la qaybsadaan adduunka kale wax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, Cabdiqaadir. Halka u dambeysa aan ka soo qabto. Horta mid dad baa iska dhaadhiciyo kolka siyaasiyiinta, weliba kuwa Somaliland markay hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa waktigu markuu sii durkaba waxa soo jiilkii dhashay iyadoo dowladiba ayna jirin baa soo baxaya. Sidaa darteed oo aan fikradba ka haysaninba in wax Soomaali la yidhaahday ama Soomaaliya la yidhaahday ay mar jiri jirtay, sidaa darteed waaba iska baaba'aysa. Laakiin anu waxaan leeyahay qoladaasi waxoogaa laf bay toobin ku hayaanoo waxbaa ka khaldan xisaabtoodan, waa in dib ugu noqdaan. Haddaad eegto mar kastoo ay wax dhacaan, dadka ugu buuqa badan leh, ugu macluumaadka badan leh, inay maxaan kuu sheegaa codkoodu ugu dheer yahay waa jiilkaa yaryar weeye. Marka jiilkan iminka jira ee 30kii sane u dambeeyey dhashay jire, 30 jirsadee burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey dhashay ama caqliyaystay, anigu waxaan qabaa aniga iyo inta iga waaweyn inay ka macluumaad badiyeen xataa, laanna social media baa furan. Inay ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga, ka Boorama jooga ama Kismaayo jooga, waxba uma kala. Habeenkii saan imkaan u sheekaysana u sheekaystaan, platform bay ku wada jiraan. Marka horta taa waan kugu yar khilaafsanahay oo da'da yari arrintaa waxba kama oga ama wacyigaa male, way naga wacyi badan yihiin. In haddaad Facebooka gashana, yani doodooda adaaba ka fajiciba siday dooda u dhisaan, sida ay ugu baraarugsan yihiin. Marka taas horta waa arrin ku noqosho u baahan, wax xisaab khaldan wey. Xisaabtan ah kolkii maxaan kuu sheegaa DP World lagu wareejiyey san looma ay joogtay san looma qaylinin. Waxaan u malaynayaa farqigu dadku farqigay fahmayaan labada. Tan waxaa aad looga qayliyey, anu xalay baan halkaan anoo fadhiya, halkan iminkaan fadhiya anoo fadhiya ayaan keligay fikiray 20 kilomitir oo ballac ah oo ciidan permanent, ereygaas ay isticmaaleen, permanent naval base, oo uu si joogta ciidan u joogo. Ciidanku samada ka iman maayo, ciidan kaloo ilaaliyo u baahan yahay. 20ka mitir, Axmed baa, Doctor Axmed baa jooga oo qaanuunkiiyo waxaa garanaye, inay badda 200 oo nautical miles oo haddaad xisaabsan noqonayo ilaa 400 oo kilomitir ayayna cid kale soo mari karayn oo qaanuun ahaan iyagu yeelanayaan. Xataa markab Soomaali leedahay joojin karaan, la baari karaa, wixii la doono lagu samayn karaa. Marka taasoo keliya maaha, 20ka kilomitira laynoo sheegay haddayna kaba badnayn, 20ku waa intaan maqalnay weli. Ma qofkii sheegay, ma Doctor Axmed buu ahaa? Yani waxaa la yidhi waa tafaahum ama is-afgarad oo qoran, weli maynaan arkin, inagu ma garanayno, ma arkin. Waxaa ka dambeeya qarsoonna waaba laga yaabaa inay jiraan, ma garanayno. Marka cabsida inta leeg waxa abuuray waxa weeye, waxani waa dhaxal, waa dhaxal ab ilaa aba wey. Waa ilmaha, yani waxaan ka hadlaynaa maaha aniga iyo adiga iyo dadka imika nool, waxaan ka hadlaynaa dadka 100 sano, 200 sano, 1000 sano dambe hadduu adduunku sii jiro noolaan doonaan ka hadlaynaa. Marka ma mustaqbalkii yani jiilkaa soo socda ayaa waxaa la geliyaa madow aan la garanayn dhinaca looga baxo. Cabsidu waa halkaa, laanna labadan kilomitir, labadan 20 kilomitir la sheegayo dhulka ku beegan ilaa xadka Etoobiya laga gaadhayana waa halka markii dhaweed aan sheegay ereyga access. Ereyga access wuxuu sheegayaa in qofku isagoo xadkiisa Etoobiya jooga uu toos u manfad u leeyahay badda kula xidhiira. Macnaha waxa weeyaan 20ka badda iyo inta beriga u dhaxeeya in labadaba la xeerkoodu noqonayo xeerkaa badda ee la seexay permanentka, dhulkiibaa ku biiraya, dhulkiibaa ku biiraya. Yani amnigii haddana amnigii maxaan kuu sheegaa perimeterkii ama wareegii amnigaa ku jira, communityga halkaa ku nooleed oo dhan baa wada barakici doonta ama ma garanaysaa laga barakicin doonaa, community kalaa ima doonta. Markaa dadka cabsidana u muuqata, dadka cabsidani ayaa u muuqata oo runtii walwalkeeda leh. Anu intaan noolaana, taariikhda intaan anigu noolaana, anan weli ina soo marin. Eeg, Hadday Etoobiya leedahay anugu de waxaan rabaa bad ma lihiye, laakiin meel badeecadii aan kala soo dego oon ka ganacsado, taas waa wax la gartay weeye. Jabuuti oo waddan inaga yar oo Soomaaliya kolka la eego aada uga yar ayay uga soo degtaa, wax dhibaato ah kuma qabto. Inay Berberay ku lahayd sheer oo iyadu ama bixin kari weyday ama iskaga baxday, ilaa iminkana u furan. Marka waxay doonayaan maaha access inay wax kala soo degaan oo ganacsi ugu furaadee, sida iyaguba sheegaan waa meel waa dhul iyagu ay yeeshaan. Marka dhulka badda intaa yeeshaan, xadka Etoobiya ilaa dhulka u dhexeeyana annagaa le wey, annagaa le wey. Kolka haddii 20 kilomitr iyo intii ku haga iyo intii ku xeernayd laga gooyo, Somaliland waxba ma soo hadhin. Marka dhalinyartan qaylinaysa ama dadkan qaylinaya, cabsidana u muuqata arrintaa maxaa lanooga xun yahay? Waxaan leenahay wax laydinka xun yahayna ma jirto. Anuu hadda halkaasaan ka imiday, wanaagooda mooyaane xumaantoodana ma jeclin, inuu intaa in laga soo gaadho ma jeclin, laakiin sidan wax loo farsameeyey ayaanan ahayn sidii wax loo farsamayn karayey, mustaqbalkii ummadaha soo socdana god madow ku ridaysa. Marka cabsidu halkaasay ka imanaysaa. Arrintaa waa lanaga xun yahay iyo inay dadkan waxaan ka xumay waa dad ina nacab iyo arrintaas waa arrin dee dadka lagu kiciyo, dee waan isnaqaanaayo, dee Soomaali siyaasiyiinta isticmaalo oo waxaa leeyahay innagaa linaga xun yahay markaan madaxa la soo yar kacna iyo taasi waa wixii la isticmaali jiray, la jiifiyana bannaantii weeye. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay isfahamka anan weli aynaan arag siduu u qoran yahay. Haddaan ka qiyaas qaadano waxa warqadda communication serviceka ama qaybta isgaadhsiinta ee dowladda Etoobiya ka soo baxday, haddaan ka qiyaas qaadano, run ahaantii walaac bay leedahay anan la garanayninna, wax alle wax laga dheefayna aan la garanayn. Haddaan malaa waxaan malayn su'aalaha kale ku iman doontahay, xataa haddaan idhaahno aqoonsi bay siinaysaa, war ma aqoonsi waddan Afrikaanoo ku aqoonsadaa mustaqbalka ummadda la siistaa? Mustaqbalka ummadda 20-ka kilomitir la sheegay waxaa ku beegan ilaa communitieska halkaa ku nool oo barako oo communities kala bedelaan oo 50 sanaad sheegaysaa, 50 sano ka horba laisla gaari maayo, 50 sano intaan isla gaadhinbaba meeshaba sideediba loola wareegiba. Waa demography, waa demography. Kolka anuu odayadan sii socda ee anigii aan ugu yarahay ee ka waaweyn ee sii socda inay mustaqbalka jiilasha soo socda god noocaa ay ku ridaan, anu waxaan qabaa in laga qayliyo, in la diido, inay maxaan kuu sheegaa, in la protest gareeyo, in dadka loo bildhaamiyo khatarta ay leedahay. Anu taasaan qabaa, intaasaan kaga baxa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Doctor Axmed, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dowladda mowqifkeeda hadda sida ku cad golaha wasiirada iyo madaxweynaha kelmaddiisii maanta iyo baarlamaanka iyo shacabka aad iyo aad u kacsan. Waxaad moodaa mowqif aad iyo aad u diidan, laakiin ma is leedahay waxa dowladda la gudboonaan lahaa mowqifkan ka adag inay qaadato? Sida hadda aad arkaysay, safiirkii waa loo yeeray, hay-adihii ay dowladda Soomaaliyeed ka tirsanayd, ururadii caalamka ka tirsanayd dacway u gudbisay. Laakiin shalay daraad safiiradii markii laisugu yeeray, safiirka Etoobiya dhex fadhiyey. Cala alaqal xataa ma awoodi weyday safiirka Etoobiya in dadkaas loo yeerayo laga reebo, oo haddii xataa aan waddanka laga saarin oo loo sugayo waktigeeda inaan safiirada lagu darin. Marka maxaa is leedahay dowladda way la gudboonaan lahayn maanta qaanuun ahaan adduunka waxay u gudbinayso iyo siday ula dhaqmayso, tallaabooyinka ay qaadayso, tallaabooyin miisaaman?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortaan waxaa is leeyahay falcelinta ay dowladdu samaysay, macnaa warqadda ka soo baxday golaha wasiirada, an waxaa is lahaa waa warqad oo luqad adag ku qoran tahay markii qaanuunka iyo diblomaasiyadda la fiirsho. Macnaa dadka oo weliba dibadda wariyayaasha iyo joornaaladana sidaasay u arkeen. Wada ma ogtahay marka adiga qof caadi iskala hadlaysid iyo nidaamkan adduunyada loo wada hadlo, kelmadaha waxaa sadarada dhexdooda la akhriyaa. Macnaa hadal aad u adag oo weliba waxay ku ugu yeereen gardarro, macnaa waa ficil gardarro, macnaa kelmad weyn waaye. Macnaha waa waxay kusoo xadgudbeen qawaaniintii ay soo daliishadeen, wayna soo xadgudbeen ay yidhaahdeen. Macnaha marka ani waxay ila tarta taas waa adkeed. Safiirka maalinta dhaweed inuu joogo shirka aniga qalad dhacay waaye macnaha, laakiin in oo safaaradooda safiirka la cayriyo, macnaha waa xiriirkiyaa dowladdii loo jaray waaye. Markaad tiraahdo macnaha markaa dowladda ay xiriirka u jaraysidna, Waa tallaabo oo aad u xoog badan oo macnaa fakir badan inay ka hormaraan jiro. Dhibka jira waxay tahay oo maanta annagana haysta, ciidamo waxaa jooga oo Etoobiyaan aad u fara badana dalka jooga, oo aniga shakhsiyan aan u arko inay macnaha in loo ogolaado ay qalad weyn ahayd. Macnaha qoraal aan berigaas ka sameeyen waa jirtay oo sababo badan aan ku sababaynayo inay qalad tahay, inaysan sababta waa arrin ugubay ahayd in waddan deris
Iga raalaha maaniga unbaa mise khadka Axmed u gogo'aya talo?
Waa wax yar, waa la maqlaa, laakiin wax yar.
Hadda ma lay maqlaa?
Anu Si fiican baan u maqlayaa.
Ha, waa lagu maqlaa, doctor, fadal.
Ha, meesha aan marayay waxay ahayd macnaha
Qoraal hadda ka hor
khiyaantaas ay soo garayeen ciidamo aad u fara, ciidamo ay leeyihiina jooga. Aniga dadka waxaan ku jira berigaas qoraalada ka sameeyey oo inay qalad tahay in lagu soo daro macnaha, laakiin hadda way joogaan oo waa loo mudaysan yahay inay dal ka baxaan. Macnaha markaan waxaan isleeyahay tallaabo oo tusaale ahaan safiirka la ceyriyo, xiriirka oo asaga dhan la jaro, macnaha waa tallaabo aad u awo oo adag oo la rabo in laga fiirsado oo aan lagu degdegi karin. Macnaha ani waxaan isleeyahay warqadda ay hadda soo qoreen oo golaha wasiiradu qoray, warqad aniga ilaa macquul ah oo adaga ila ahayd. Safiirkooda inuu ka qayb galo shirkaas macnaha waa qalad dhacay oon ayna sax ahayn inuu dhaco. Arrin kale haddaan wax yar ku noqdo oo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan arrinta uu ictiraafka uu sheegayay, ana ictiraafka horta waa ictiraaf oo qarankii waddankii la ictiraafayo iyo mid dowladda la sameeyo. Waa labadii qayboodna waay, mid oo declaratory yidhaahdaan iyo constitutive, waa laba fikradood. Waddamadana qaar badanba, waddamada casriga Ingiriiska wayba iska dhaafeenba inay aqoonsadaan oo waxay yidhaahdeen muhiim maaha, waa sida loola dhaqmo. Macnaa hadda ka hor kiis waxaaba jirtay dhacay oo berigii dowladdii markay sii dhacaysay ayaa waxaa yimid markab oo Soomaaliya u rarnaa. Dagaaladii markii bilowdana markabkii noqday Ingiriisku tegey. Markuu Ingiriiska tegey alaabta saarneeda la gaday, ilaa 3 milyan ay noqoto baarmeelahaas. Maxkamada marka lacagtii mas-uul looga dhigay. Dowladdii koowaad oo kumeel gaarka markay timid oo Cumar Cabdiqaani, Allah u naxariisto, uu ra'iisul wasaare ka ahaa, ay lacagtii doonteen, way codsadeen, macnaha dowladda Soomaaliya wakiil ka nahaan ay yidhaahdeen in lacagtana loo dhiibo. Ana nin kale oo safiir oo markaa Soomaaliya oo Switzerland joogan oo soo galay kiiskii. Marka wuxuu noqday markii oo recognition of governments, aqoonsiga dowladaha markii laga hadlayo, kiis hadda oo buugta ku qoran oo lasoo qaato noqday. Macnaa waxay sheegeen marka hore, maxaa la dhihi jiray, dowladda aqoonsigeeda waa inay dhulkii si oo saxa u kontarosho, xukunto iyo doodad badanna keeneen. Markii u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey: sidee ula dhaqantaan dowladda? Ma waxaa ula dhaqantaan dowlad ka dowlad mase waxaa ula dhaqantaan koox ka mid a kooxaha Soomaaliya? Dowladdii marka waxay yidhaahdeen annaga waxaan ula dhaqanaa nimankan kooxaha Soomaaliya mid ka mid a. Lacagtii marka waa loo diiday. Macnaa taas waa aqoonsiga oo dowladaha qaramada, laakiin waa qaabkaas, waa labadaas waa ku raacsanaa sheekh, waa labadaas qaab. Dastuurka Soomaaliya way ku caddahay awoodaha dowladda dhexe iyo maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyada. Qodobka oo 54 ayaa dastuurka wuxuu afar awood si khaasa u siinaya dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda iyo difaaca. Arrimaha dibadda, difaaca, waxaa kaloo ku jira siyaasadda lacagta, jinsiyada iyo socdaalka. Macnaha dowladda waxaa loo khaas yeelay dowladda dhexe iska leh. Marka dastuurku siduu hadda u qoran yahay, haddaa mustaqbalka wixii laga bedelaya ma ogin, macnaha ma lahan wax awooda, ma ku lahan maamul goboleedyada inay geli karaan. Mid kalena way dhacdaa. Hadda warqadda ay soo saareen wasaare meesha warfaafinta Itoobiyaanka waxay sheegeen waxyaalaha aan la yaab. Waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen Somaliland waxaa joogi jiray qunsuliyada, qunsulaa joogay, lamana diidin. Macnaha marka aniga waxay ila tahay waxyaalaha la rabo in casharka laga barto oo qaladaadka dhacay waayo. Adduunyada markay wax dhacaan, macnaha horey ayaa laga jawaabaa. Macnaha markaad fiirisid xeerka oo consular relations iyo diplomatic relations iyo oo Vienna Convention oo consular relations, markii la fiiriyo waddanka qunsuliyadda magaalo madaxda waayo. Hadduu rabo inuu magaalo kale ka furto, inuu helo ogolaansho waayo. Macnaa Etoobiya marka waxay ka furatay tusaalahaan Garoway uga furneed, waxay uga furneed Hargeysa, dowladihii dhexe kama hadlin. Haddaadan marka ka hadlin, waxaa laga yaabaa inay u qaataanba fasiraad kale in la saaro. Macnaha marka waa in cashar horta laga barto oo markay wax dhacaan, macnaa waxyaalaha waddamadu uma dul qaataan in xadgudub lagu sameeyo Xadgudub lagu sameeyo madax bannaanidooda. Iyo aan arrinaa maalin tusaale usoo qaata, waxaa jirtay nin oo Tibet ka yimid oo wadaad Dalai Lama la yidhaahdaa, mar Ingiriiska imaanaya, Gordon Brown markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Markuu imaanayay dood badanaa dhaca. Jiniiskuna dad oo dul qaata ma haddaa xadgudub yar ku samayso waa macnaa tallaabay ka qaadaan. Markuu imaanayay, marka uu imaanayay, waxaa la yidhi waa dood badana Ingiriiska, xaggee maxaan samaynaa? Markii dambe waxay yidhaahdeen ninkan waa hogaamiye diineed, kaniisada lagu qaabilay. Macnaa haddii lagu yidhahdo Downing Street, meeshii oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha lagu qaabilay, ama meel kale, nin siyaasi uu noqonaa, go'aan siyaasadeed. Marka wadaad Chiniiskiina waa iska dhaafeen. Markii kaniisadii lagu qaabilo waxay noqotay macnaa. Marka waxaan ka wadaa adduunyadu aaday uga macnaha uga hadlaan, macnaha xataa kuraasta lagu fadhiisanaya la iska fiiriya, macnaha oo aad loo shir. Waxaan ogaa mar oo hore oo warqado mar dambe lasoo saaro, Faransiiska iyo waxaa shirayay iyo ninka iyo Ingiriiska, Mitterrand inuu ahaa u malaynaa, iyo Margaret Thatcher marka waqtigaas ay joogtay. Kursi kuwii Ingiriiska waxay keeneen kuraas oo gacmo leh hal mid. Macnaha shirkii marka saacado badan ayuu daba dhaco. Waxaa la yidhi ama laba kursi oo isku mida keena ama oo gacmo usoo yeela ama ka naga qaada. Macnaa waxaa la diidan yahay, macnaa waxay diidan yahay inay jido qofkaana xoogaa ka duwanoo kursi ka duwan fadhisa. Macnaa marka aniga cashar kortaan isleeyahay inaan qaadano waxay tahay in aan la ogolaanin xadgudubka, oo hadduu maadaama dastuurkii sidan yahay inay safaarad ama la furto ama qunsul meel laga furo ama macnaa arrimo masiiriya uu qof gobol ka hadlo. Haddaan annaga marka dastuurka dib eegida ku socota, haddii Soomaalidu ku heshiiso inay nidaamkaas farageliso, iyada waxay noqonayaan arrin kale. Aniga mid waxaan isleeyahay oo Sheekh Xasana marka dhawaajiya u malaynaa, sida loola si ka duwan ha loola dhaqmo yidhi Somaliland, macnaha la adkeeyo. Aniga waxaan isleeyahay faragelinta dibadda waxayba ka imaanaysaa aan annaga gudahayaga, dhaqankayaga. Annaga haddaan kala jeesano oon kala cararno, ninka walaalkaa markaa cayrisid waxaa laga yaabaa inuu u galo koox kale. Annaga marka waxaan isleeyahay Soomaali ahaan inaan horta issoo jiidano, isku dhimrino, inaan ku adkeyno maahana wixii macquula, wixii aan macquul ahayn lagama yeelayo. Laakiin walaalahan Somaliland oo kale intii macquula oo laga wada hadli karo in lagala hadlo, oo dantiina inay ku jirto inaan midoowno loo keeno. Maanaa hadda ka hor baaritaano aan samaynayo oo arkiifyooyinka haddaa aragto, dad badanaa waxay u maleeyaan 1960-kii markii Somaliland wakiiladoodu ay deg deg u rabeen in la midoobo, sababto koonfurta waxay aaminsanaayeen war xoogaa idinkan isoo maamulo, annaguna ismaamulna, isku nimaadno. Ma ahayn caadifa, macnaha caddaymihii waxaa yaalla cabsi ayaa jirtay. Waatii Hawd iyo reserve area Ethiopia la siiyey. Xayla Salaase 1956-dii Qabri Dahare markuu khudbaynayey, dhul intaas ka weyn Soomaaliya dhul sheegtay. Marka cabsi waxaa jirtay dadkaas dad oo caqli lahaayeen waxay istuseen waxaan ku dhex badbaadi karnaa keli ah Soomaalida oo weyn. Markii oo 64-tii lasoo weeraro Berbere ay qabsan rabeen, waxa difaacay waxay ahaayeen Soomaalidii kale ahaayeen. Ani marka waxaan isleeyahay horta in la isku dhimriyo, annaga aan wax isku ogolaano, oo arrimahan yaryaroo Soomaalida ka dhexeeya ma ahan arrimo asal ah. Haddaa fiirisid waxa ka dhex waxyaalo yaryaroo siyaasad iyo shakhsiyaad iyo ah in xal loo raadiyo. Macnaha Somaliland iyada dhib baa haysto haddeertan xuduudkii oo waktigii hore oo gumaysiga Somaliland dhulkii la dhihi jiray dadka iskuma raacsano oo macnaha inay wada go'aan. Macnaha marka in qaab un la iskula dhaqmo oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo inta la sameeyo la iskugu yimaado, ani waxay ila tahay inay aad aad ay arrintaas muhiim u tahay. Tan kaloo isticmaalka oo badda, ani waxaan isleeyahay sida ay ku caddeeyaan warqadanba waxay raadinayaan dhulay qaataan oo dhulka Itoobiya ka mid noqdo, sababtoo ah heshiiskan oo UN oo badaha, waddamada oo aan badaha lahayn wuxuu u ogol yahay in loo inay isticmaal inay macnaha oo loo furo oo laga xiran meelihii u mari lahaayeen adeegyada iyo baabuurta iyo cuntada wax looga imaan lahaa adduunyada dhanna. Sheekh Cabdiraxmaan suu ka sheegay ka dhawaajiyey, 44 dal ayaa aan lahayn bad. Macnaa waddan hadda oo duulaan oo dhahay waddanka dariskaygahan aan dhulka qabsanaana, macnaa ilaa hadda ma socoto Itoobiya. Laakiin ha ahaato waddanka ugu dadka badan, laakiin hadda Jaad oo kale waddanka ugu ballaaran waayo oo aan lahayn macnaha. Marka qaab kaloo farsamo ah, haddii tusaale ahaan Berbera way isticmaali kareen, Eritrea heshi waa u dhowdahay weliba oo infrastructureka waa u dhisan yahay, way isticmaali karaan, Jabuuti way isticmaalaan. Macnaha marka hadda ma aha waxay raadinayaan ijaar iyo sida hadalkooda ka muuqata ama meelay sii isticmaalaan ma aha, laakiin waa sheegasho dhul. Dhibkay keeni kartana waxaa ka mid ah gacanka Cadmeed haddii laga siiyo dhul intaas la eg oon hadda aqoono heshiiskii la arag intuu la eg yahay, Macnaha waxay noqonayaan dhulkay u soo mari lahaayeen Itoobiyana inay iyagu waddooyin ka samaystaan ay ilaashadaan, weliba buffer zone oo weyn ay u samaystaan ay noqonayaan. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya Jabuuti waa kala go'een oo Etoobiya kala dhex gashay. Macnaha marka waa arrin oo khatarteed mana u malaynayo aniga hadda ma hirgelayso, Ilaahay ma hirgeliyo, laakiin haddii inta oo saldhig bad la siiyo, saldhig military meesha ay ka helaan oo ay dhulkaas la eg helaan, macnaha inay ka tegayaan nama aaminsani, inay xataa ku ekaanayaan intaasna xataa shakiyaa ku jira. Siyaasadda markaa fiirisid Etoobiya, taariikhda oo Doctor Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan si fiican uga dhawaajiyey, oo laakiin taariikh dhow wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa waxaa ku jira, bogga wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa ku jiray siyaasadda Etoobiya oo ku aadan Soomaaliya. Macnaha waa la yaaba nin hadda ka hor mar aan naqaashnahay, nin professor oo Holandiisa wuxuu yidhi, inta u sheeguu yidhi, ma dhici kartaa masaas inay wasaaradda arrimaha dibadda qorato ayaa macquula? Macnaha waxaa ku qorneed marka siyaasadooda ku aadan waxay ahayd Soomaali weyn, fakarkii ahaa in discredit lagu sameeyo, meesha laga saaro dagaalka oo macnaha moogta Soomaaliya awal oo nagu soo duusheelaya, dagaalka in Soomaaliya loo qaado iyaga ay dhexdooda la geeyo, qabiilooyinka Soomaalida kala duwanaanshaha u dhexeeya in la buunbuuniyo. Markii koowaadoo la yidhi waxaan hoosa laga soo dhiso oo building blockska la yidhaha 1998-dii, macnaa fakarkaas qoraalkaas Etoobiya ka yimid, macnaa cadaymihii iyo qoraalihii ayaa yaalla. Weliba iyagu markaas waxay u dhigayeen shan maamul gobol, shan maamul qabiil in laga sameeyo Soomaaliya. Haddana qaabka ay wax u samaysmeen waxaa moodaa macnaha yaan loogu yeerin qabiil, laakiin macnaha wax qaabkay u dejiyeen qaab u dhowow waa moodaa inuu u socdo. Marka ana waxaan isleeyahay Etoobiya dhul ay waqti yar isticmaashana uma socoto. Macnaha isticmaal hadday rabto oo intaasoo fursaday heli lahayd, oo annaga haddii inta dekedaha Berbera la hormariyay oo alaaba uga soo degaysay isticmaalayaan, Soomaalidu ma diidin. Hadday Boosaaso isticmaalayaan lama diidan. Jabuuti hadda way isticmaalaan, waxay isticmaali karaan Eritrea oo macnaha dekedahooda isticmaali karaan, laakiin wax ka weynay raadinayaan sida ku qoran meesha, wax joogto ah oo iyagu yeeshaan. Ani marka waxay ila tahay arrintaasna arrin oo la aqbali karana maaha, qaanuun ahaanna ma jirto. Maasante.
Adaa mudan, doctore, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo noqday. Waxaa hadda ii noo muuqata, Sheekh Xasan waa ka maqneed meesha, marka su-aashan baad insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan la wadaagi doontaa. Waxaa muuqata caalam islaami, waddamada islaamka in aad loo kala jarjarayo oo dagaallo aad u badan laga riday. Waqtiyada ka mid ee Soomaaliya lala yaabi jiray iyo Afghanistan. Hadda caalamkii Carabta oo dhan, Yemen ka bilow, Libiya, Syria, Ciraaq, waa arkaysaa, waa lasii jarjarayaa. Gaar ahaan hadda waxaa moodaa doorka badda, muxuu ahaa, Bariga Africa ama Qarni Ifriqi, Geeska Afrika, in xoogga hadda la saarayo. Hadda ka hor nin generaal oo Sacuudiya oo ka hadlay meel Yuhuudda ay leedahay Maraykanka waatuu sheegay in la rabo Etoobiya in mas-uul looga dhigo Bariga Africa oo ay dowladahaas damacsan yihiin. Marka arrinkaas hadda yaa way qofka steerinka u haya oo dhaqaajinaya kala googoyntaas, gaar ahaan Bariga Africa oo hadda daba taagan? Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismillah. Horta waa su-aashani waxay ku xidhan tahay inaan su-aal isweydiino: mustaqbalka Soomaaliya haguu u socdaa? Soomaaliya may midoobi mise way sii kala tagtagi? Waxaan ka hadlaynaa maanta Somaliland iyo Jumhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira mashruuc weyn oo la dhahdo, inaan la soconana u baahan, oo la dhahdo tafkiik ilumma, in ummadda Carabta iyo ummadda Muslimiinta la furfuro. Khudada waxaa dejiyey nin dhahda Neyon, 1982-dii baa la dejiyey. Waxaa ku horreeyey khudadii Bernard Lewis. Waxaa kasii horeysay itifaaqiyadii weyneyd ee Jarmalkana ka dhacday ee Africa lagu qaybiyey iyo tii Sykes Picot iyo dunida Carabta lagu qaybiyey. Waxaasoo dhan kasii horreeyey dhawaqii Napoleon 1799-kii. Marka ta ugu dambaysay waa khudadan uu dhigay ninkani oo la dhigay 82-kii. Waxaa ku jirta khudadan amba planigan, qorshahan waxaa ku jirta Soomaaliya ku jirta. Dadkeenuna ma akhriyaan. Waxa weeyaan adduunka Carabta iyo Muslimka la yidhi waxaa loo qaybinayaa 84 dowladood.
Su-aashu waxa weeyaan, iminka waa imisa? Carabtu waa 23 dowladood, muslimiintuna waa imisa? Waa 56 dowladood. Meeshan la dhahdo ururka muslimiinta ku jirta waxaa loo qaybin baa la yidhi 84 dowladood. 84-taa dowladood Geeska Afrika ka soo qaadana, kuwa kale way badan yihiin. Masar waxaa laga dhigayaa saddex, Sacuudiga afar, Yaman saddex, maxaan ku idhahdaa, Afghanistan labo, Bakistan shan, Turkiga saddex. Waa wax qoran oo maaragtay balaaniga oo wasaaradaha waaweyn ee adduunka la dhigay oo ay ka shaqeeyaan ragi. May u hirgeli mise maya? Wayamkuruun wayamkurullah baa jirta. Waxa uu yidhi ninkani la yidhahdo Bernard Lewis, wuxuu yidhi haddii Carabta iyo muslimiinta ku jira markaas, haddii la qaybin waayo, eeg, gacantan lagu dhigi waayo, dhibaatada soo socotaa dhici doonta buuri. Wuxuu yidhi Carabta iyo muslimiintu waa dad faasidiina, waa dad xun, mufsiduuna, waxna xumeeya, fawdawiyuuna, aan aqbalin buu yidhi ilbaxnimada, laa yumkinu taxaduruhum, maba suurto galaysa ilaa la bixiye buu yidhi. Walidaalika wuxuu yidhi idaa dahabuu ilaa baladin yudamiruun, hadday waddan tagaan way duminayaan. Marka maxaan yeelaynaa? Waa in gacanta lagu haya. See gacanta lagu haynaya? Waa inaan qaybino buuri. Saasoo socota buu Niyoonkani yimiday. Markaa Soomaaliya khutada Niyoon maxaa ku jira? Suudaan horta iman Geeska Africa waa la socotay soo wax ka socda iminka oo muslimiinta Suudaan iyo Soomaaliya ka Geeska Africa wadano muslima 100% ama 90% wax ka badan. Suudaan waxaa loo qaybin bay idhahdeen shan, shan baa loo qaybin. Marka laga keeno koonfurta Suudaan afar baa soo harsa, afar baa loo qaybinaya. Markaa Suudaan afartii loo qaybinayey shaqadii iminkay socotaa. Iyaa u xil saaran? Dalka Imaaraadka u xil saaran. Soomaaliya misaa loo qaybin baa dhidana? Afar baa loo qaybin baa dhidana. Soomaaliya afar baa loo qaybin baa oo reera ah, afar qabiil oo waaweyn baa loo qaybin oo reera ah. Reeraha ay u bixiyeen reeraha yaryarna kuwaasaa la hoosgeyn baa, iyagu reeraha la yar iyaka annaku ma garanayno. Iyaa loo xil saaray marka arrinta inuu hirgeliyo? Etoobiya, Imaaraadka u xil saaray. Etoobiya iyo Imaaraadka u xil saaran in Soomaaliya afar loo qaybiyo. Okay, arrintan iyaa halka dambe u fadhiya? Israa'iila u fadhida halka dambe. Niyongani waa nin wasaaradaha ka soo shaqeeyey. Ninka kale maaragtay kasii horreeye, maxaan ku dhahdaa, Bernard Lewisna waad ogtihiinoo bilad baaba la siiyey waqtigii ninkii la oran jiray George Bush, lianna fikraddiisi way hirgashay. Fikraddiisu waxay tii ay ka dhalatay arrintii la oran jiray alfawda alkhalaaqa, in adduunka islaamka iyo carabta laga abuuro fawdo isku dhex baaba, hadhow wax laga abuuri karo, wax iyagu ay wadaan ay ka abuuri karaan. Okay, annaka oo arrintaa isha ku hayna, wuxuu yidhi Abiy Axmed maalin dhaweyto inaan bad helno waa daruuri jiritaan. Sheekh Cabdulqaadir, ma aha daruuri un, necessary un maaha, lagama maarmaan un maaha, waan lagama maarmaan hee jiritaan. Jiritaanka Etoobiya wuxuu lagama maarmaan u yahay in la helo bad, oo hagee laga helo? In laga helo badda cas. Okay, wuxuu yidhi ninka la idhahda Axmed Aabi isagoo ka sheekeynaya, ma aha buu idhi dadka in la waalo maaha, moogtahay, wax ma wax qoran ma aha buu idhi inaan helno miinaa amba manfad aan isticmaalno, siduu sheegaya doctorku, Doctor Cabdirashiid, ma aha midaan isticmaalno ee wuxuu yidhi waa midaan yeelanno. Marka farqiga u dhexeeya in la yeesho iyo in la isticmaalo, dee waa ka Jabuuti waa la isticmaalaa, ka Barbara waa la isticmaali karaa, ka Suudaan, Bor Sudan way isticmaashaa, Eritrea hadday cilaaqad usoo noqoto way isticmaalayaan, Kenya way isticmaashaa. Waa boor, waa dikad la isticmaalo wey. Laakiin wuxuu yidhi waa mid aan yeelanno. Culummada qaanuunkuna waxay yidhahdeen, Doctor Axmed baa nala fadhiye, midi waa istiilaa. Istiilaa hadduu yimaado in la qabsado waa siyaada, sovereigntyga hoos imanaya. Midna waa istikhdaam, oo wax weeyaan dowladda aad la dhaqmaysid baa iskale, waad ixtiraamaysaa. Walidaalika laba shay baa la yidhahdaa: waa inaad ixtiraamtid xeerasha waddanka u yaalla, waa inaad dhibaatada loo geysta waddanka dikadda iskale. Laakiin tani sidii maaha. Markaasi arrintani waxay hor imanaysaa markaan taxliiliyo iminka hadalkii waa kaas kelmaduu Sheekh Cabdirashiide sheegay, marka ay soo degaan Bulaxaar, yaa mid dhalinyaraa iminka ay soo qorayay, Sheekh Cabdiraxmaanow, maxaa kaa galay Somaliland, mogtahay? Marka dhalinyaradu way fiican yihiin, jazaakum Allah khayran. Aniga Somaliland baa lahaa, anigu qabla an akuna Jibuutiyan, aabbahayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, markaasi dhulkay ku dhashay weeyaan, dhulkaa ka imid asalkaygii weeyaan. Markaasi waxa weeyaan halkaas baanan maaragtay dadkaygu, hooyaday waxay ku dhalatay Saylac, garabkay ku dhalatay, aabahayna meelaha agtiisa Xarirad meel la dhahdo Iyuu ku dhashay. Markaasi meel maaha aan kala tagayno, dhulkii waa dhulkayagii. Oo anigu run ahaan midna kale wuxuu su'aal biisa wada Cabdiqaadir wuxuu ku leeyahay, aduu reer Jabuuti baa war, anigu aslan ma qaristo, waxaan ahay nin rumaysan Soomaali weyn. Eeg, Carabtu waxay rumaysan yihiin Carab weyn. Aniga maxaa igu soo xidhayaa waddan yar? Soomaali weyn aan rumaysanahay. Cafartana Cafar weyn samaystaan ku idhahdaa, war Soomaali weyn baan rumaysanahay. Soomaalnimo waxaa la idhahdaa alhujuumu afdalu sabiili lidifaac. Haddaan Soomaali weynimadii ka hadhi weyno, waana laga cabsoon lahaa. Laakiin markaan ka soo hadhnaan odhanay, war annagu waan ka Jijigana uma baahnin, Dirdhabana uma baahnin, Qabridahara uma baahnin. Waxaa idhi waxaan u baahannahay Barbariyo Boorama u baahannahay iyo Zeylaci waxaan u baahannahay maaragtay iyo Banaadir. Adigaa lagu soo weeraray. Aniga markaa waxay la tahay inay dhalinyaradu isku mashquulin. Anigu caasimadeedana waxaa dhahda waa Muqdisho. Qof Soomaali aan ahay, Soomaali weyn baan aaminsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin taa maka imanaba waa iska luqa caatifiya. Luqadii qaaruka iman marka ay degaan gobolka ay degaan ay kala gooyaan, wayba bilaabatayba juqraafigii la kala gogoynaya. Marka gobolkii ugu horreeyey waa la samaystaba. Ta labaadna marka dambayto waxaa la ictiraafi doonaa oo gu'i doonto gobol kale. Waxay sheegaan Puntland bay sheegaan, waxay sheegaan maaragtay Jubbaland bay sheegaan. Waxaas oo dhan aa la akhriyaa. Marka waxaas oo dhan waxaa loogu talagalay in dowlado la sameeyo. Soomaaliya burburiyo afar baa ku qoran, ha la akhriyo. Waxaa ku qoran Suudaanna afar. Marka maxaa ka soo baxaya Geeska Africa? Sideed dowladood oo muslima sidii loogu talagalay waa sideed dowladood oo muslima, afar Suudaana iyo afar Soomaaliya ka soo baxaysa. Marka haddii aan waddanadii kale ka imano, iyada waqti baa naga qaadanaysaa. Marka taas baa jirta oo ka hor imanaysa, siduu sheegay Doctor Axmed Aabi, daruurad u ah jiritaanka Ethiopia. Marka annagu bilaa khutaan nahay, wax qorshe oo inoo yaalla ma jiro, dad jabay baan nahay. Iyakana Ethiopia qorsha u yaalla, inkastoo Ethiopia maanta sida aynan ahayn sida la filaya aynan ahayn, oo ay maaragtay iyaduba ay ya Allah ku nooshahay oo jiritaankeygii uu halis ku jiro. Marka intaas ka bixi lahaa sheekh, jazaak Allah khayr.
Su-aashaas waa usoo noqonaynaa. Waktigii aan qabsannay waxaa noo haray wax ka yar 10 daqiiqo. Waxaan idinka rajaynayaa inaan 10-kaa daqiiqo kala qaybino marka aan ka faa'iidaysano. Marka Sheekh Xasan, aan usoo noqdo su-aashii muhiimka ahayd. Waxaad sheegtay waktigii ay Somaliland go'doonka ku dhawaaqday haddii aan ka hadli lahayn inaysan arrintaas aysan sax ahayn, maanta meesha ma aana joognayn baa tilmaantay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan culummada Soomaaliya kama hadlaan waxa Islaamku uu ka qabo in dowladaha muslimiinta la kala googooyo. Daa'iman arrintaas waxaad moodaa in xoogaa la salsalaaxo oo korka laga dhayo. Maxaa looga hadli waayey arrintaas? Muxuuse yahay xukunka Islaamku inuu uu ka qabo in dhulalka muslimka la kala gooyo oo hadda jira, oo sida sheekh uu noo sheegay gaaladu ay doonaysa inay kala jarto, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu noo sheegay, iyo dhul muslim uu leeyahay in gaalo laga iibiyo ama lagu wareejiyo? Maxay tahay wuxuu Islaam ka qabo? Culummada Soomaaliyeedna maxay uga hadlayihiin?
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Walaalaha kalena mar kale waa u mahad celinayaa. Runtii waa dood culus oo waktigeeda u baahan oo runtii dheer, maadaama waktigana kooban yahay, in la koobo waa lagu qasban yahay. Su-aashaada jawaabteeda abaari doonaa, kadibna arrinta diyaaraddan mar yar ku noqon doonaa. Waxaan kaloo aan runtii taaban doonaa arrin aad ii xanuujinaysa oo ah arrin taariikhi ah oo ay tahay inaan ka indilaaqno, leanna maalmihii hore oo xanaaqa iyo hadalka caatifiga ah waan kasoo yar gudubnay. Hadda waa inaan u hadalaa qaab caqli ah oo degan oo ah inaan niqaashno oo inagu doodno. Culammada Soomaliya maxay uga hadli waayeen? Way ka hadleen qaar, laakiin si la raba ugama hadlin. Waana arrin ay ku khaldan yihiin culammada Soomaaliyeed. Kala go'a dalka waa khaladaan gallay, wa ana actarif, anaa ka mid oo ictiraafaya. Sababta waxa weeye, yaantii dagaalkii Lascaano socday baan meel gole aan ku jiraan ragga qaar hadal ku iri, rag culamo oo wadaaddo oo dhakaatiraa i qariibsaday oo waxay u haysteen Somaliland qaran lagu soo xadgudbay iyo xuduud la soo gudbiyo iyo wixii loo sheegayey. Marka 30 sano rag dhalinyaro dabcan ahaayeen, laga yaaba inay 40 ilaa 50 ku jireen, laakiin markaad fiiriso ninka 50-ka jira maanta 20 sano ayuu jiray markii arrimahan ay bilowdeen. 20-kaas sano marka wixii ka dambeeyey wuxuu maqlayey Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada koonfur ba waxna yeeshay, diyaarado meel loo saaray. Hadduu jiri lahaa marka khitaab dhinaca kale ah oo doodaa la sixi lahaa, Waxbaa runtii hagaagi lahaa. Marka culimmadu waxaan aaminsanahay inay tahay markii maadaama aamuskeenii iyo kagabashadii iyo ama ay sii fogaadaan walaalaha reer Somaliland ama ay sii durkaan, kulluna Somaliland baana. Dad badan oo reer Somaliland ma qabaan gooni isutaag ama goosasho. Anu waxaan qabaa marka culimmadu inay arrintaa ka gaabiyeen, inay ku dhiiradaan inay tahay. Sharcigu muxuu ka qabaa? Islaamku ma ogola tafakuk iyo kala tag. Ilahay wuxuu na leeyahay subxaana watacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruq islaamku ma ogola. Dhul islaam in la qaatana lama ogola. Xadiisku waa garanaysaa: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Yacni waxyaabaha jihaadka loo sharciyeeyey islaamka waxaa ka mid ah marka lagu soo xadgudbo dhulka muslimiinta, acraadda muslimiinta, maalka muslimiinta, xuduudda muslimiinta. Marka dadka xuduudaha muslimiinta joogo ilaaliya ajar weyn baa loo sheegay, oo waxaa la yidhahdaa qofka yatiim quudiya iyo islaan garooba iyo mid laga dhintay wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, qof maxaan ku rahdaa oo aan nasanayn, qof maalintii oo dhan sooman, iyo qof thuquurta iyo xuduudaha muslimiinta u taagan oo soo jeedo ilaalinaya. Marka waa diin, ma bannaana waana xaaraam in dhul muslim la kala gooyo, dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, in qaybna ma aragtay magac loo bixiyo, qaybna magac loo bixiyo. Masalada marka ma filayo masale khilaaf ku jira inay tahay. Waxaa kaloo xaaraan ah isticmaarkii gumaysigiina qabsado dalkeena kusoo duulay inaan wax ku dhisno. Maxaan ahayn qabla alisticmaar, qabla Ingiriisi wa Itaali, Talyaani, Ingiriis ka hor maxaan ahayn? Soomaali baan ahay, muslimiin baan ahay. Gadaashii maxaan ahay? Soomaali muslimiin baan. Marka taana halkaasaan runtii aan uga baxaya oo sharcigu ma ogola. Waxaana aaminsanahay inay tahay xilligii sida aan ku bilaabay aan la hadli lahayn Soomaali iyo Soomaali weyn. Taariikhda waqtigu iima saamaxayo. Anigu dhinac waxaan ka ahay reer Somaliland, dhinacna waxaan kasoo jeedaa gobollada dhexe. Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo aabbayaashii iyo adeeradii iyo waalidkii la cayrsanayo, la xirayo, la dilayo. Aabbahay 20 sano wuxuu ku xiraa Laanta Buuro iyo 20 Jirow. Waa xabsiyada takhasuska oo lagu xiro dadka siyaasadda loo haysto. Mana ahayn nin siyaasi weyn iyo howlo, laakiin wuxuu diiday inuu ka qayb qaato tasarufaadka qaybtood, oo wuxuu codsaday inuu istiqaalo la siiyo dowladda xilka uu ka hayo uu ka tago. Waxaa ay dhashay in loogu bedelo xarigga intaa leeg. Marka waa in aan xaqa caddaynaa oo dadka Soomaaliyeed waa dad hal dada, waa hal diin, waa hal dad, waa dad sunni ah. Taa xataa marka laga yimaado, istaraatiijig ahaan meesha aan ku naallo iyo waxaan haysanno, ma kala go' baan wax ku nahay oo wax ku noqonaynaa kusii jiraynaa, mise wada jir? Somaliland keligeed haddaan hadda dayno ma sii jiraysaa? Imisay sii jiri kartaa? 100 milyan oo deris la ah oo gaajo ah. Itoobiyaanka lixdii qofba hal qof baa wax haysta, shanta kale waa faqri, waa gaajo. Haddaad fiiriso, Sheekh Cabdiraxmaan baa xalay ka sheekaysanaynay gobolkan, maxaan ku rahdaa, Soomaali Galbeed iyo inta ka agdhow, tareennada mara iyo gaadiidka mara, makhaayadaha ku yaalla iyagaa iskale, dukaamada iyagaa iskale. Maalintiina bun bay iibiyaan, habeenkiina khamray iibiyaan baa layidhi. Dadkeen waxa kuma haystaan. Hadday inoo yimaadaan Etoobiya, xadaarad iyo dhaqaale iyo aqoon midna ka faa'iidi mayno. Waxaan ka faa'iidaynaa, sida walaalihi ay sheegeen, inay dhulkeenna awood iyo udub ku hantiyaan. Intaa marka laga yimaado, haddaata qodob baan ku noqonaya, aan uga baxaya hadalkaaga. Waxaa ku jirtay, Sheekh Cabdiqaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii badda difaacay, waa ninkii geeyey Heeg. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii Somali Talk wax ku qori jiray. Daraasad dheer baan ka sameeyey oo cilmi ah, aniga rag kale. Somali Talk bay ku jirtaa. Maxkamadda Heeg in la tago khalad bay ahayd, khalad taariikhi oo la galay bay ahayd. Waxaa ka dhashay maxkamadda Heeg laba qodob. Maxkamadda Heeg waxaa lagu baabiiyey sharci la yidhaahdo Law number 37, oo ah Soomaaliya inay leedahay 200 nautical mile oo territorial water ah. Xeebaha Soomaaliya marka laga dhaqaaqo dhulka waxay leeyihiin 200 oo mayl badeed oo loo yaqaano territorial water. Macnaheedu waa maxay? Xeebta Liido iyo guriga Muqdisho ku yaalla waa isku xukun. Magaalada Kismaayo iyo badweynta Hindiya 200 oo mayl waa isku xukun. Boosaaso marka laga dhaqaaqo Badda Cas iyo Berbera iyo Lasqoray iyo Zaylac, 200 oo mayl waa territorial water, ma aha international water. Sharcigaas waxaa baabiiyey dowladda Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo isaga dambeeyey. Waxay ku soo reebeen badda Soomaaliya 12 nautical mile, 12 mayl badeed. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la gelayaa qayb la yidhaahdo EEZ, economic, maxaan ku rahdaa, exclusive zone. Kabacdina waxaa la gelayaa international water. Laakiin Soomaaliya territorial water bay lahayd, adduunkuna waa ictiraafsanaa.
Siyaad Barrena wuxuu ku cileeyey iyo dowladdiisii oo yiri
Arrintaas baan mar kale ka dhigano.
Qodobkana la xiriirta waxaan kaga baxayaa arrintaas. Siyaad Barre wuxuu ku cileeyey maadaama sharcigan markii la qorayey UNCLOS iyo Qaramada Midoobay annaga aan isticmaar ku jiray ma ictiraafsanin toddoba waddan oo marka la yidhahdo Territorial Water Club oo aan ka mid ahayn sharcigaas adduunka u tixgelin jiray. Waxaan marka dowladda Soomaaliya aniga kalsooni darrada u muujinayaa. Kenya marka bedel loo saxiixay, MOU baa loogu saxiixay, kabacdina Hague baa la aaday oo ahaa another mistake oo la galay. Cumar Cabdirashiid oo mas-uul ka ahaa oo ra'iisul wasaare ahaa iyo Shariif.
Barnaamijka, Sheekh Xasan, oo barnaamijka way ka baxsan tahay, waqtigana waa nagu yar yahay. Aan waqti kale ka dhigno arrintaas khaladka dowladda Soomaaliya ee gashay iyo qaanuun ahaan, please. Waa barnaamijkan kuma jirto arrintaas.
Hal daqanku uga baxayaa. Waxaan aaminsanahay marka khaladkaa la galay oo taariikhga oo qaanuuniga MOU baa lagu galay. Maantana waxaan maraynaa MOU lagu kala saxeexday Addis Ababa. Wuxuu noqon doonaa haddii dowladdu aysan si adag iyo meel adag ka istaaginin MOU-gii labaad. Halkaasaan hadalka uga socdaa, kii Caruushana waa ka horreeyey. MOU-gii labaad, maadaama maanta territorial waterka la baabiyey oo si sahlan ay Etoobiya ugu qaadan karto dhulkaas. Arrinta diyaaradaha oo 30 second aan uga baxayo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo inteena waa ognahay, dalka Maraykanka meel kasta aad kasoo gelaysa waxaa ku yaalla custom border and protection. Canada markaa kasoo duulaysa waxay ku leeyihiin xuduud aadan soo dhaafi karin. Maadaama Soomaaliya aysan lahayn custom border and protection ay xuduudda dhan ku waxayn karto, waxaa qasab ah in Muqdisho la yimaado oo customka Muqdisho lagu maro oo diyaaradaha dhan ay soo maraan. Marka waxa la samayn kara weeye, dal kasta meesha laga soo gelayo wuxuu leeyahay custom iyo immigration, qofka loogu ogolaanayo inuu soo galo marka la baaro, xuquuqda joogitaankana lagu siinayo, ama muqiim ha ahaado ama ha ahaado qof safara. Marka dowladda Soomaaliya waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa aniga tallaabooyinkii qaaday waa bilow, laakiin aniga hadalkii ahaa Cumar Cabdirashiid ee adkaa, tallaabo ma bixinayno, taaka ma bixinayno, dhulkuma tanaasulayno, wuxuu dhalay 57 kilomitir inay Kenya qaadato. Aniga walaacaygu waxa weeye dowladda Soomaaliya in qof kasta oo muwaadina uu pressure saaro oo aan isugu tagno sida ugu wanaagsan ee loo difaaci kara biyahaas. Waana mahadsantihin.
Adigaa mudan. Waktigii bar horaa su-aalaha kasoo daahday, marka intaas inaa qaadat xaq baa u leedahay. Doctor Cabdirashiid, waxaan rabay inaan wax yar kaga noqdo. Walaac badan baa laga muujiyey dhulkaas 20-ka kilomitir iyo kala goynta ku dhici doonta shacabka Soomaaliyeed ee dega dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Jabuuti markii dhulkaa la siiyo. Marka hadda waxaa sheeko socota odhanaysa konfederaaliyay bay samaysanayaan gobolka Kililka Shanaad iyo Somaliland, oo markaas waxay hoos imaan doonaan dowladda dhexe ee Etoobiya. Taas ka waran haddii la yidhahdo shacabkiina ma kala go'in, waana isku darsadeen dowladda Somaliland iyo Soomaalida kaletana waa israaceen, awalba xaggay raaceen, haddana xagga kale haddaan raacina, ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay malaha waa iska su-aal iska kaftane, I don't think inay serious tahay, laakiin laba kelmadood baan kaga noqon lahaa wixii la yidhi ay walaaluhu yidhaahdeen, laba kelmadood oo kooban. Waxaan kala go'ayee la sheegayay maaha horta Jabuuti iyo waxa kala go'i Soomaaliya maaha haddii la bixiyo. Waxa weeye ilaa imika horta ma naqaano, number kow, ma naqaano meesha ay tahay, laakiin anigu dhinacaan ka joogo inay Saylac tahay iyo inay meel Saylac meel Lughayo u dhowo maxay Sheekh la yidhaahdo tahay iyo inay Berbere tahay, farqi badan iima samaynayaan, laba sababood dartood, laba sababood oo waaweyn dartood. Hadday Saylac tahayna, Berberan ammaan ma helayso, lugaha lagu fidsan hadhow oo halkan kuma ekaanayso. Hadday meesha yara Lughayo u dhow agteeda tahayna, labada meelooda hareeraha ka xiga midna safe ma noqonayso. Mid walba saa la sheegay buffer zone baa laga samaysani, nabadgelyada lagu ilaaliyo. Marka waxaba kala go'aysaba maaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland maaha. Somaliland qudheedii buu lan kala goynayaa, ogow. Hadday iminka noqoto meesha maxay Sheekh laleeyahay, Awdal oo dhan Jabuuti baa iska raacay, waaba kala go'dayba, soo maad garan? Qaybta kalena meeshii Ilaahay baday raacday, Sool iyo Sanaagna waa horey bay iska tegeen. Marka soo ma arkaysid, waa dhulkii oo qurub qurub loo kala googoynayo. Yacni isfahamkani waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Horta waxaan rajaynaya inuuna sidan loo dhigay inuuna ahayn baan horta rajaynaya. Hadduu sidan au dhigan tahay yahayna, waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Haddii labadaaba laysla soo dhaafo, haddii labadaa lasoo dhaafo, Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda halkaa ku dhaqan, ayaa mugdi ku jirta. Waxaa jirtay waagii gobonnimada loo halgamayey ayaa rag baa waxaa la dareemay inayna gobonnimada sii la rabay iyo malaa wax u wadin. Oday soddonka ayaa Allahu naxariisto u dhintay, Sheekh Xasan la odhan jiraa, wuxuu leeyahay gabay dheer. Gabaygaa waxaa ku jiray: "Garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya, garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya." Marka anuu waxaan hal erey waxaan odhan lahaa dadka Somaliland ku nool, noocay doonaan ha ahaadaan, reerkay doonaan ha ka soo jeedaan, waxay doonaan ha rumaysnaadaan, anu waxaan odhan lahaa waartood isdejisinood si miyir qabta u fikirtiin, bal bahasha horta si fiican u eego oo waxana waa dhaxalkii ilmihiinna, ilmihiinna, ilmihiinne, bal intood si miyir qabta u eegtiin kolkaa ka hadla. Soo maad garan? Laanno waxaan muuqdaa waxa weeye, wallah xalay halkaasaa fadhiya 12-kii, waxaanaa ka fikira bal inaan macnaa u sameeyo ninkayga waxaa intaa noolaa ilaa ciraas iga soo baxsay wax baranayay, macnaan ka soo saari kari waaye, wax macna ii sameeya ayaan ka soo saari kari waayey oo dariiqaa lagu qaado. Aqoonsi Etoobiya ku aqoonsatay, Kosovo dhowr iyo 30 dowlad baa aqoonsan, maxay soo kordhisay? Horta ma la siistaa? Ma la siisan karaa? Markaan waxaan leeyahay akhyaartan aan tolka nahay ee Somaliland, anuu halkaasaan ka imidaye, bal intood fadhiisatiin si miir qabta u fikira. Mid waxaan kaga noqon lahaa shirka Jabuuti, Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiyey. Anu waxaan isleeyahay ma rumaysna runta marka la sheego. Walaaca waxaan la wadaagaa Sheekh Xasan baan la wadaagaa. Dowladda Soomaaliya laba waa mid: inay incapable tahay, wax matarayaan, yacni dad aan u qalmina xataa dowlad noqdaan inay tahay, iyo inay fari ku godan tahay. Labadaasaan anuu mid baan u badinaya. Midkay tahay ma ogi, Ilaah baa iga garani. Laakiin maalinka hor baa Jabuuti la joogay, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Muuse iyo Xasan baa isla joogo, walaalay ahaayeen. Maalintii ku xigtayna waxa lasoo seexay isfahm. Xasanna ma ogeyn, Xasanna ma ogeyn. Aniga igama dhacdhacayso. Anuu hadda mucaaridkii wuxuu waan iska daaya, ogaada, oo cidna mucaarid kuma yihi, laakiin waxaan sheegayaa aniga layga dhacdhicin kari maayo taa. Soo hadduuna ogeyna maba istaahilaba madaxweyne uu noqdaba sideedaba, moogta. Kolkaa masaajid buu ka kacay iyo waxana waa riwaayade. Riwaayadda intoon iska dayno, hab dowladeed ha loo dhaqmo oo dowladnimadu saan mahayne. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waktigan ugu kharibanay maraysa ugu adag wasiir male, soo maa? Wasiirkii waa ruqsaystay, wasiir ma jiro, soo maad garan? Waana waqtiyada ugu adkayd. Wasiir kale oo jegadiisii, yani fiiri, hadda hab dowladeed uma dhaqmayno. Habkan hab dowladnimo maaha. Arrintana waxay u baahan tahay dhaqan dowladeed iyo shacabkooda oo ishaysta oo cidna wax looma diidane. Hadday reer Somaliland waxay leeyahan bilbaraka Ilaahay ha siiye, laakiin mustaqbalka ajyaasha soo socota ugu yaraan inaan nidhaahno wargod buu ku dhacayaa ka daaye. Annaga intaasaa nala daa, intaasaana nidhi. Aad iyo aadna waad salaamantiin dhammaantiin. Laakiin dowladda Soomaaliya haddayna ogeynna waa itaal darri, hadday og tahayna anu waa saan u badinaya, waxbay ka og tahay, calaamad baa ku godan. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah anigu waxaan rajaynayaa inaan Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan inayna ka badinin waktigiina laba laba daqiiqo, insha Allahu tacaala, oo khitaamka ah. Waxaan hadda ka hor Soomaaliya, waagii Somaliland ay goosadka ku dhawaaqday, nin reer Xamara waxaa lagu yidhi niman Somaliland la yidhaahda goosad ku dhawaaqo waddankii ka go'ay. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay Somaliland?" "Waa dhulkii Soomaaliya," la yidhi, ardu Somaal. Markaasuu yidhi, "Annaga cirka baan degaynaa." Marka horta Somaliland ha ogaada, annaga laftigeena Somaliland baan nahay. Dhulku waa la wada leeyahay, magacii la rabaa ha loo bixiyo, qof cirka degan ma jiro. Marka Sheekh Doctor Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaanuun ahaan Soomaaliya New Dealkii waxaa loo ogolaaday Somaliland inay iyaga heshiisyada horumarinta ay saxiixan karaan. Wixii horumarin ku saabsan waa loo saxiixay. Ma dhici kartaa hadda inay yidhaahdaan, maadaama New Dealkiina loogu saxiixay horumarinta, annaga naloo ogolaaday, horumarin bay ka mid tahay arrintan oo waddankeenaan ku horumarsanaynaa? Waxaan rajaynaya inaan 2 daqiiqaada ka badin.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta ma umale bateriga aad iiga sii dhamaan rabaa u malayna waxa oo marka si fiican la iigu jeedinba ma u malaynayo inay New Dealkii u isticmaali karaan, sababtoo ah markaas waxay ogolaayeen Soomaaliya qayb ka mida inay tahay. Marka qayb ka mida tahana macnaha ma maxaa la dhihi jiray, heshiis qaabkaasoo kale ma geli kartid. Haddaba marka la yidhaahdo kale New Dealkeena lagu ogolaa, dastuurkiyaa soo hoga, dastuurkan wuxuu leeyahaba Inaan qodob waxaa ku jira ah macnaha inaan badda iyo cirka iyo dhulka inaan la bixin karinba. Hal arrin oo yaraan rab inaan ku noqdo oo walaalka Sheekh Xasan arrin uu ka dhawaajinayay oo qaanuun ahaan ku saabsan, macnaha sharciga uu sheegayo, macnaha sharci kaloo ka dambeeyaa jira oo waqtiga dowladda Siyaad Barre soo baxay. Soomaaliya qaybay ka ahayd negotiationkii UNCLOS, heshiiskii badda 88-dii. Sharcigii badda Soomaaliya soo baxay 89-kiina dowladdii Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay heshiiskaas. Heshiiskaasaana macnaha qaababka sheegaya, macnaha 12-ka 24 ku xigto, 200 kusii xigto, 150 oo gadaal looga soo dara haddii ku xigto. Markaan waxaa isleeyahay horta taas dhib badan iska jirinoo dowladdii militariga xoogga laheedaa ogolaatay. Macnaa kan oo 200 nautical mile waa intii aan heshiiskan la gaarin ayaa wadamo badan cabsi inta gashay yidhaahdeen arrinteedu waa dheertahay. Laakiin markaa heshiis caalamiya galnay oo aan qayb ka noqonnay, macnaa saasay noqotay. Anna marka waxaa isleeyahay horta in Hague la tagana danaa noogu jirta, sababta waxay yidhahdeen sharciga u baahan, sharciga qofkii tabar yara u baahan, oo annaga hadda ayaantii shirkado ka ijaarata Kenya waxba kama qaban karin oo kale. Laakiin hadda yartaa waxaan leenahay, hadda waxaan leenahay dhul xadaysan oo naloo xadeeyay. Ani marka waxaan isleeyahay walaalihii hore soo yeelan Doctor Cabdirashiid arrintii dhahayn waxaan ku raacsanahay. War arrimahan horta wax laysku bedelo kara ma aha. Macnaha aqoonsi oo hal wadan ku aqoonsaday iyo laba wadan, macnaha inaad dhulkii siiso oo u dhiibto xumaha wadamo badan oo la aqoonsi xumo u tarin. Ani marka waxaan isdhihi lahaa arrintaas inta walaalaheen ha ka noqdeen intays horta Etoobiya iyo gaaray Etoobiya nidaamka qaanuunka iyo waxa looga qaban lahaa arkayna, laakiin walaalaheen ha ka noqdeen. Annagana niyo gudaha iyaga aan hagaajina. Soomaali haddaan nahay, haddaan gudaha iyaga hagaagsan weyno oo isku dhimrin weyno oo caqli saxa la imaan weyno, macnaha dibadda waana laga soo faragelinaa. Siyaasaddu ma ahan asxaan la iskuma sameeyo, dhulka iyagaa lasoo haweysanaa, annagana lasoo haweysanaa. Marka aniga dardaaranka ugu dambeeya waxay tahay siyaasiyiintii aan leeyahay in war waxaan caqli ma ahane. Oh, sorry.
Dhib ma laha, Doctor Axmed, waktigii oo nagu sii yar haddeer, insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, Etoobiya waktigan maxay, waktigan hadda la joogo maxay ugu baahan tahay inay hesho marin badda Soomaaliya, ay ka hesho goob ciidan oo ciidamada badda hadda ay dejisato waktigan Etoobiya oon ognahay waxaa ka jira dhibaato iyo isqaqabsi iyo dagaalo dhexe? Bal su-aashaas iyo insha Allah adoon 2 daqiiqo kusoo koobaya si aan usoo khatino haddii Ilaha yidhaahdo.
Okay, jazaak Allah khair. Laba mashruuc baa yaa Soomaalida haysata amba geeskeena Africa. Mashruuc waxaa ka aabaa Etoobiya, mashruucna waxaa ka aabaa Imaaraadka. Waxaa jirta laba dowladoo Khaliijka fadhido oo awood meele ka keeneen ma garanayne, laakiin laba projecti sita, waa Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadku wuxuu sitaa mashruuc siyaasi ah, laakiin koofiyad wuxuu usoo geliyey dhaqaale. Qatarna waxay wadataa mashruuc siyaasiya, waxay usoo gelisay koofiyad iclaana, warbaahin ah. Labadaasi waxay ku talagaleen inay adduunka Islaamka iyo Carabta ay ku qabsadaan iyo Africa. Maalin dhaweyta waxaan akrinayay Dubay markii ay Jabuuti qabsatee intii la iskhilaafin ka hor, waa meeshay ku tijaabiseen inay mashaariicda la dhahdo maaragtay dekadaha Dubay ee caalamiga ah. Marka maanta halkii gaadhay ma la socotaa? Waxay gaadhay 10% dhaqdhaqaaqa kontaneelada adduunka Dubay ba haysata. Marka wax caadiya maaha, waa 10%. 70 milyan oo kontineel iyaa maaragtay ay sanadkii adduunka geysaa, waxaana 70,000 oo dooni amba markab iyo gacanta ku haysaa. Marka 75 dikadood oo 40 dowladood ayaa gacanta ku qabatay. Waxayna qitada ka bilowday Jabuuti bay ka bilowday 99-kii, maantana intaasoo dhan bay gaadhay. Dowladdaasi waa cadow adag oo Soomaaliya hadaf kale ah inay dikadaha la qabto oon horumar loo ogolaan. Jabuuti mar dambey dareentay, laakiin si xun bay ku kala tageen, lacago badan bay ku leedahay, maxkamadaha la isla taagay, laakiin waxay ogaatay inay wax faa'iida ayna ka soo gelin, inta badan iyadoo ay qaadato, dibna ay kuu dhigayso, ay kaa dhigaysa meel u shaqaysa Dubay oo iyadoo ay gooni horumarkay kaa celinaysaa, tartankay kaa ceshanaysaa. Markaan taa ka imaada, akhi, Etoobiya waxaa jira saddex aragti, waa inaan fahno saddex aragti oo ku beegan dikadaha. Aragti waxaa leh Oromada, aragtina waxaa leh Xabashida Amxaarka, aragtina Tigreega leh. Aragtida Tigreegu waxa weeyaan, Tigreega iyo Canfartu waxa weeyaan waa badda Eritrea, waa in halkaa loo kaco. Aragtida Amxaarkuna waxa weeyaan waa Jabuuti. Aragtida Oromaduna Soomaaliya oo Barbara loo socdaa. Sida waa inaan fahamno. Walidaalika xarakadan maanta dhacday waxaa ka horeysay xarakayaa badan oo ah annakii Oromo isku qolaan nahay, soo maad maqasheen Oromo isku qolan nahay. Haddana waxaa ku xigtay wadaaddo Oromo oo noo ducaynaysa oo xataa saliibkii sidata. Oo waxaa haddana taa ku xigtay madaxweyne dhan oo madaxweyne sheeganaya oo u tagay waddan oo wadaadadii ay dul saareen cimaamad iyo qiiq iyo balaayo iyo waxaasoo dhan wada Oromo una yihiin. Amxaar kuma jiro, kala duwanaashihii ma jiro, Tigre ma joogo, Soomaali ma joogaan, waxaas waa Oromo un. Marka Oromada istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan waa labo: inay bad helaan, awoodna dhistaan. Hadday Etoobiya kala go'do, iyagoo badla la kala go'aya islaamigaan la soconno. Qolada Amxaarkana waxaa istaraatiiji u ah Minilik, oo waxa weeyaan waxay ku socdaan Jabuuti. Tigreeguna waxay u socdaan iyo Canfartuna Eritrea. Horta saas loo khulaasaya. Midda labaad, 85%, 90% dadka Etoobiya kuma farxin heshiiskan Aabi iyo Muuse Bix. Bal Amxaarku waa ku mucaarad, Tigreegu waa ku mucaarad, Oromada barhkood waa ku mucaarad, Soomaalidu waa ku mucaarad, Canfartu waa ku mucaarad, Etoobiyana waa ka mucaarad arrintan. Halkan dad ay ku faraxsan yihiin. Horta markii hore waxay qoreen waxaan hellay maaragtay manfad baan hellay, albaab baan hellay, waa la farxay. Markii habeennimadiina waxaa la yidhi war maxaan ku farxayna horta, yaa la saxeexanay. Markii Soomaaliya soo sartay qaraaradii adduunkii hadlay, waa la joogsaday. Marka dadka Etoobiya waxay aaminsan yihiin Axmed Aabi problemka gudaha ka haysta inuu dibadda geynayo, si uu gudaha u yidhaahdo waxaan soo xaqiijiyey hal nasriya, hal guula yaan soo xaqiijiyey. Midda kale, akhi fillah, maanta waxay Etoobiya socotaa inay bixin kari weyday. Maxay bixin kari weyday? Wixii la oranayay amaahdii wayna iclaamseen iflaas, inay waxba hayn. Dowladda halkaa joogta ayaan leenahay horumar baan iyo inoo samaynaysaayoo badaheennay kicinaysaa. Waxay bixin kari leedahay mishaarkii dadka way bixin kari leedahay. Saaka waxaan la xidhiidhay suuqa madow ee magaalada Wajaale, sarifku wuxuu socdaa 100kii dollar 12,000 oo bir, 12,000 oo bir. Mishaarka ninka madaxweyne ka ah gobol wuxuu qaataa 25,000 oo bir. La soco ah, 25,000 oo bir. Marka maaha 200 oo dollarna maaha. Marka dowladda halkaa lacagteedii ay socoto ee waxba aan islahayn ayaan leenahay annakiibay horumar ina gaadhsiin doontaa, iyadii baa kala tagaysa. Arrinta kaleeto, Tigreegu wuu ka go'ayaa maaragtay caasimadda, Amxaarku uu kacsan yahay. Waxa weeye dagaal guda oo kayra caadiya socda. Dadka waxaas oo buuqa uu ku socdo ayaan aaminsanay inaan wax noo taraya. Marka taasi waqti waa ishkaaliyadda koowaadi, waa taa weeyaan. Marka muxuu yahay hadafka Axmed Aabi? Wuxuu yahay waa kan bad baa inoo soo helay fadhiista. Axmed Aabi waxa weeyaan hooyadii baa manaamtay habeen, sida isaga u sheegto, isaguna noo sheegay, sidii odayga Siisi loranayo kale, kii waa hooyadii baa ii sheegtay inaan noqonayo nin fiican oo awliya. Marka hooyadii baa habeen ha seexatay, way manaamtay, waxay ku manaamtay inuu noqonayo ninka Geeska Afrika xakuma. Marka Itoobiyada uu qabto uu xakumay, soo maha? Maxaa hadhay marka? Geeska Afrika hadhay. Waa kii mar isaga iyo odaygii maxaa la idhahdaa Farmaajo iyo Eritrea lasoo watay mar Geeska Afrika dowlad weyn baa samaynaa, tii waa tii ka fashilantay. Iminka wuxuu wadaa Axmed Aabi inuu yidhaahdo xoog baan ku qabanaa, waa Geeska Afrika waan qabanay. Marka akhi, hadafka Etoobiya ay leedahay waxa weeyaan waa neefsi, waxaa laga neefinaya gudaha, dhibaato weyn oo ka haysta gudaha yaa laga neefinaya. Magaalo ma jirto laga dabaaldegay oo bad baan helnay lagu farxay oo Etoobiya gudaheegaa ma jirto. Joornaalada Amxaarka iyo mucaaradka, oo Amxaarku 90% waa mucaarade, waxay qorayaan war annaka iyo Soomaaliya waan soo kala daalleen, dagaal dambe hana gelin adeer, annaka dagaal dambe hana gelin, dagaal ma galayno i aaminsan yihiin. Markaasi istaraatiijiyadana way jirtaa aan sheegay ee se la kala aaminsan yahay. Waan ka baxay insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Doctor Cabdirashiid, Sheekh Xasan Dhooye iyo Doctor Axmed Khayre oo naga baxay wax yar ka hor. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan kaleeto hadda insha Allahu tacaala aan kusii darayaa Doctor Khadar Jaamac oo asagana ay u suurageli weyday inuu nagala soo qayb galo. Waxaan Soomaaliya meesha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo daawanaya aan la socodsiinayaa, waxa aan ka hadlayno waa mustaqbalkii ubadkeenna ubadkiisa. Waxa aan ka hadlayno waa dhul Soomaaliyeed oo annaga ammaano nagu ah oo nalooga baahan yahay inaan ilaalino. Waxaan ka hadlayna waa in Soomaaliya laisku hayo, Soomaali dadka la yidhaahdo intii ay awoodaan ay isceshadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan ka hadlayno laba siyaasi oo maanta tegaya waxa ay isla gaareen ma aha. Waxaan ka hadlayno waa inaan Soomaaliya Oromo laga dhigin, oon Oromo inta hadda joogtaaba nagu filan. Meel walbo hadda Soomaaliya aad tagtid Oromaa joogta, ayagaa u badan. Inta joogtaa nagu filan inaan Oromona lagu soo fasixin. Oromo haddii ay nagu soo dhaqaaqdo waa sida daadkoo kale badday nagu darayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meeshooda nooga hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka Soomaaliyeed caqligooda u soo celiyo. Ilaa hadda waxaad moodaa arrintu waa bilow, meel dheer ma gaarin. Soomaaliya ama ha joogaan federaalka ama ha joogaan Somaliland, intaba waxay Soomaalidu ay ka midaysan yihiin inay Soomaali wada yihiin. Waxa laisku hayo waa anaa dowlad noqon iyo anaa dowlad noqon. Macnaheeda marka hoos loo sii aruuriyana, qabiil walba wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya xukumo. Marka shalay markii Farmaajo uu joogay, Muuse Biixi waxaa la yidhi madaxweyne Xamar ka noqo, uu aqbalay. Maantana haddii la yidhahdo wuu aqbalayaa. Wuxuu dhibka uu nahaystoo dhan waxay tahay qabiil walba oo Soomaaliya inuu Soomaaliya xukumuu rabaa. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, war dhibkaba siduu nooga yaraado, sida boqortooyada Malaysia oo kaleeto, afartii sanaba qabiil ha la yidhahdo waddanka ha xukumo, doorashadana baarlamaanka keliya ha laga dhigo, madaxweynaha ha laga daayo doorashado, afartii sanaba qabiil ha xukumo waddanka, sida boqortooyada Malaysia ay yeesho oo kaleeto. Caasimadda la keenaa, boqorka gobolkiisa laga soo raraa, caasimaddu 4 sano joogaa, asagaa waddanka xukuma. Kabacdi 4 sano kabacdina gobolkiisii uu boqorka ka ahaabuu u noqdaa. Marka taasna way noo sahlaysaa inaan walaalo noqonno oon iswadanno oon isku xirnaano. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu ka dhigo kuwii hal meel kasoo wada jeesta oo awooddooda isu geeyo oo iska ilaaliya dhibaatada iyo cadowga iyo waxa uu la damacsan yahay, gaar ahaan dowladahan yaryar ee gacanka Carabta degan oo dhibaatada nala maagan. Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay wacyigeeda inay kor u qaadaan. Dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dadka inay la hadasho, si caqliga ula hadasho. Dadku waxbay garanayaan. Waa lay khayaamay ama inaad tidhaahdaan ama inaad caddaysaan. Masaajidda maan ka istaagaya shalayna meel baan intaan tegay baa kabacdi aniga laisoo khayaamay, ma soconayso. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad Cabdulqaadir, adna waan ku mahad celinaynaa oo fursaddan aadna siisay. Runtii anigu waxaan idinka yar maqnaa, laakiin waxaan rajaynayaa si fiican baad noogu gabagabaysay. Adiga laftigaaga nin culus oo runtii mutacalima saxafiya tahay, si wanaagsan baad noogu daadihisay, waana ku mahadsan tahay. Doodanna doodo badan baa ka dhashay oo u baahannaha inaad kuwo kala qabato, oo hadda arrintii badda oo kaleeto waa ka xumay. Doctorka qaanuuniga waa baxay. Sharciga markaan baaray 89-kii dowladda Soomaaliya ma saxiixin, law number 37. Intaas waa iska correction. Intaas waxaan rabaa inaan
Xalaqad khaasaan ka dhigaynaa arrinta badda, dib baan ugu noqon doonaa, xalaqado kaleetaan qaban doonaa.
Marka waa iska
Cabdirashiidna beri subax imtixaan buu leeyahay, waqti dambayna u tahay, annagu weli
waa iska correction aan rabo inaan record ka dhigo. Macnaha Soomaaliya law number 37 baa u jiray, laakiin waan qabaa inaad dood kale aad keento, weliba dad dowladda aan inaad keento, sababtay tahay dowladda haddii xataa ogeyd inay hadashay ahayd, haddaysa ogeyn Jabuuti ka hor inay hadashay. Marka aad baan kugu mahad celinaya. Halka waxaan kusoo noqday adiga iyo ragga kaleba dooda noo badi insha Allah. Thank you.
بارك الله فيكم كلكم، جزاكم الله خير. السلام عليكم.
وعليكم السلام.